إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeenna galabtay oo maalintii hal maalin ay nooga dhiman tahay haddii Ilaahay idmo, maalintii shanaad ah, waxaa galabtay marti noogu ah walaalkeen Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun. Muxaadaraduna Xaaji Ismaaciil, cafwan. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay tarbiyadda Islaamka. Haddii Ilaahay idmo waxay socon doontaa ilaa 6da galabnimo. Marka haddee dhegaysi wacan. Wasalaamu calaykum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، waxaan tijaabinayaa inaan ka warramo mowduucaasi ah altarbiya alislaamiya, ama bitaxdiid haddaan sii tilmaamo cawaamisha tarbawiga ah ee keentay jiilu saxaaba inuu ka mudnaado jiilashii ka dambeeyey dhammaantood, oo aynu u baahanay inaynu isku dayi karno bal cawaamishaasi inaynu soo celin karno si bulshada aynu u baahanayn dib loogu helo. Walidaalik baa salafka waxaa in badan ka maqashaan iyadoo laga soo naqlinayo ummaddan dambe inaanay ku islaaxaynin ama se ku hagaagaynin tii hore waxay ku islaaxday mooyaane. Maanta waxaa iska badan runtii khutabka ama waxyaabaha ku saabsan cawiilka ama oohinta iyo baroordiiqa alcaalam alislaami dhammaantii ama Yurub ama meel kasta dadku wuu calaacalayaa uun. Wadciga muslimiintu meeshuu gaadhay baana laga calaacalayaa.
Markay ay aragto dadkii muslimiinta ahaa dacfiga haysta, mid diineed, mid caqiideed, mid dhaqameed, mid xoogeed, mid dhaqaaleed, mid siyaasadeed, dhan walba sida ay u liitaane dacfigu ugu biiray, ayaa waxaad moodaa in badanoo khutabadeenna ka midina waxa ay ka hadlaan inuu yahay uun baroordiiq laga baroordiiqo dadka kani qaab nololoodkeedan liita. Waxaase aynu in badan u baahannahay inaynu qadiyadda wejiga kale u dhigno ah ma'saadkii wada dareennay haatane, bal in badan inaynu baxsino amase baadhno siday ummadda tani u kici lahayd, siday mar dambe u ruqaansan kari lahayd, siday Ilaahay kitaabkiisa ugu dhaqmi kari lahayd, inaynu mar kale tijaabino, oo ah shaqo qof kasta oo muslima laga rabo ah. Waxaynu garan karnaa inay jiraan koox Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay oo si gaara u tilmaamay: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay jiraan kuwo degdegay oo islaamka u soo degdegay oo Ilaahay kitaabkiisa raacay oo ansaar iyo muhaajiriinba lahaa, kuwaasoo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala Ilaahay baa raalli ka noqday. Dhaqankoodii, diintoodii, caqiidadoodii waxay haysteen baa Ilaahay raalli ka noqday. Waxaa kaloo Alla sheegaya subxaana wa tacaala iyaguna inay Alle raalli ka noqdeen iyo wuxuu nimco siiyey. Kooxdaas iyo Ilaahay si qur'aanka si gaara ugu tilmaamay oo uu ku tilmaamayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khitaabku iyagu ku dhacaya kuntum khayra umma. Ilaahay uu ku sheegay dadba kuwii u khayr badnaa ee dadka loo soo saaro, ummaddii u khayr badnayd ee dadka loo soo saaray inay yihiin. Waxaan leenahay jamaacadani waxay ammaantan ku heshay waxa ay taariikhda baalka dahab ugaga qormeen, waxa ay noloshoodu dhan kastoo loo daraaseeyaba cadiimka u noqotay, nolol weyn noqotay. Waxay mujtamac goob dagaal rag ku ah, cadamaad xarbiya leh oo cadamaad siyaasiya leh oo cadamaad idaariya leh, cadamaad nafsiya leh, cadamaad ruuxiya, yacni dad dhankii laga eegaba rag ahaabay ahaayeen. Waxaynu leenahay dadka kan waxa gaarka ka dhigay waxay ahaayeen kitaab Alle iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama waxyigii soo degay. Waa dadkii sida fiican loogu dabaqay ama iyagu dabaqay. Waxay miisadan gaarkaa ku heleen waxa weeyaan baynu leenahay mabda'a kanay sida gaarkaa ugu dhaqmeen. Laakiin waxaan kaloo leenahay waxay ahaayeen dad bini aadama, bulsho ka mida bini aadamka, nooc ka gedisan noocyada bini aadamka may ahayn. Waxay ahaayeen bini aadam weliba ku soo dhex koray bii'o aada u liidata, bii'o jahliga iyo caqiida xumada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo dulmiga meel xun ka gaadhay. Waxaa laga yaabaa inaynu inagu calaacalanoo leenahay gaalo dhexdeed sidee wax loogu rabaynaya. Kuwan iyagaa gaalo ahaayoo lasoo qabqabtay, iyagaa gaalo ahaa oo lasoo qabqabtay oo dabeetana gaalo lagu dhex rabeeyey markii dhul gaaleed bay ahayd, oo dabeetana hijrooday, oo dabeetana Madiine degay, oo dabeetana mujtamac islaamiya noqday. Waxay ahaayeen dad baynu leenahay qabla arisaala aan tirsiis dunida ka ahayn, sinaba aan tirsiis uga ahayn. Haddii dadkii noocaa ahaa ee baktiga cuni jiray, ee sanamka caabudi jiray, ee dhacayo xooggu u ahaa qaanuunku ahaa ninkii xoogga badan leh inuu wax dhacsado, kii miskiinana aanu waxba yeelanaynin, ee agoon iyo dumar iyo carruuri waxba dhexli jirin, ee nidaamkaasi u noolaa, haddii islaamnimadu intay ka soo saartay ay noocan ka dhigtay, miyaanay suurtagal ahayn ama gaalo dhex jooga ama waddan muslim jooga ee dad muslima oo rasiid islaamiya haysta oo tajribe islaamiya ka horreysay haysta oo abka yacni can jaddin can kaabirin u ah dad muslimiina inay tii soo celiyaan miyaanay suurtagal ahayn? Maxaa baciidka ka dhigay in la yidhaahdo ma soo noqon karto?
Macawaamil baa jirta sheegaysa inaan mar dambe aanay soo noqon karin, mar hadday iyagaba inta meeshaa laga soo saaray ay caynkaa yihin, iyagoo bulsho gaaleed dhex joogay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan dadkan iminka joogaa dad muran badan oo inkaar badan oo caynkanoo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku sheegaya kuwa qaar ka muran badan inaanay joogin. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin watundira bihi qawman ludda ma darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qawmun khasimuun. Ilaahay baa ku tilmaamaya qawman ludda inay ahaayeen ama qawmun khasimuun, dad muranka iyo hal adayga meel ka gaadhay inay ahaayeen. Waxaan leenahay bulshadii haddaan noocan ahayd ee taariikhdan aadka u madow lahayd, maxaa ka dhigay inay aafaaqdan ama heerkan sare inay gaadho? Waa maxay canaasirta dadka kan elementiska marka laysku walaaqo mucjisada tani ay soo baxaysaa? Runtii waa mucjiso, laakiin ma canaasir baa jirta haddaad laabka la gasho oad isku walaaqdo waxa kani uu ka soo baxayaan? Waxaan leenahay haa, laakiin ma la helayaa? Su-aashu weeyaan, ma la helayaa wixii haddaba inaynu si aynu u qabanno oo jiilkan u soo saarno, ma la heli karaa qadaayaadka kan? Waxaan leenahay iyagu waxay ahaayeen afdal namuudaj. Waxaa jira ninka macallinkii markuu wax sharxayo ardayga tusaalaha u fiican baa la siiyaa si uu hadhow ugu dayan karo. Masalan caalimka beerta dhigaya, marka inin yar la beerayo hawada ugu fiican iyo meesha ugu fiican iyo ciid fiican iyo fertilizers wanaagsan iyo waxa kan si maximumka loo gaadhsiiya ininta tani inay u baxdo, si ay u dhici karto marka ardaygu hadhow bal inuu isna tijaabin karo oo waxaan samayn karo. Iyagu waxay ahaayeen bayn leenahay namuudajka mithaaliga ah, laakiin maxay ahaayeen canaasirtii soo saartay? Canaasirta soo saartay waxaan odhan karnaa waa wax kooban oo yaro la garanayo. Midi waxa weeyaan waa waxyigii xagga Alle ka yimi, alkitaabu wasunna. Midina waxa weeyaan waxyiga kan markii lagu dabaqayay wasaa'ishii loo adeegsaday iyo qaabkii loogu kala horraysiiyey. Midina waxa weeyaan ciddii tarbiyeynaysa ee murabbiga ahayd ee gacanta ku haysay. Saddexdaa shay haddii si fiican loo fahmo oo si fiican loo garto, waxaa la soo celin karaa namuudajkaasi wax hiigsada. Waa laga yaabaa inaan odhan karno namuudajkaasi khayrulbashariya buu hayo, qimadu gaadhsiisnaa mala lama gaadhi karo, laakiin waxaa jirta xad la gaadhi karo oo Ilaahay ugu talagalay. Waayo diinta tani waa khaalid, Ilaahay baa ugu talagalay ilaa qiyaamu saaca inay joogto. Maadaama loogu talagalay waa inay mar kasta joogi kartaa, nebi cusub looma baahna. Saddexdan shay baa u baahan haddaba inaan waxoogaa ka nidhnidhaahno. Ka koowaad ee kitaabkiiyo sunnaahi waa maxfuudo, way yaalli. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, anaa soo dejiyey diinta tan iyo qur'aankan waxyigan, anaana ilaalinaya. Diimihii hore, matala ahlu kitaabkii hore, Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa bima stuxfiduu min kitaabi illahi wa kanuu calayhi shuhadaa. Ahlu kitaabka iyagaa loo xil saaray inay xifdiyaan oo ilaaliyaan kitaabkan, laakiin qur'aankan iyo sunnadan Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalin doono. Walidalik baa Sheikh Almawduudiy, Asheikh Nadawi, cafwan, Abulxasan Innadawi baa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu damaano qaaday buu leeyahay kitaabkan inuu dhowro shareeco iyo axkaam ahaan, luqa ahaan iyo adab ahaan, faham iyo tafsiir ahaan, bal ee in la reebay shucuub dhan oo luqadiisa ku hadasha si aanay luqadani marnaba u lumin. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay masalada tan aanay wax weyn ula muuqan, laakiin waa min akbar nicam dadka muslimiinta ay hayaan, oo ah inaan marjacu marnaba ka qaldamin. Meesha lagu noqonaya waa laga yaabaa fahamka dadku inuu qaldamo, waa laga yaabaa bidacaad iyo waxyaabaa inay soo ururaan marka jahligu bato, laakiin asalku inaanu marnaba lumine uu joogo Ilaahay baa u ilaaliyey. Walidalik baa Gary Link, ninka Canadianka la yidhahdo, matalan Catholic expertka markii hore ahaan jiray, malaa Catholicgii ba iskaga taga dee, Gary Link baa wuxuu leeyahay, isagoo isdhinac dhigaya maalan Christianityga ama diimahan ahlu kitaabku haystaan iyo Islaamka, ayaa wuxuu leeyahay saddex shay baa jira oo Islaamku uu helay oo aanay diimaha kale helin buu leeyahay. Saddexdaa shay waxay fudaydiyeen buu leeyahay inuu Islaamkuna wax nooloo jira noqon karo, diimaha kalena wax dhintay oo muran inuu ka taagay ay noqon karaan buu leeyahay. Saddexda shay uu tilmaamayo wuxuu leeyahay, ka koowaad, Qur'aankan waxa la qoray buu leeyahay isagoo nebigii uu ku soo degay uu joogo, isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogo ayaa la qoray. Waxa taa raacda buu leeyahay Qur'aanka kan maadaama isagoo jooga la qoray, mar qura layskuma khilaafin buu yidhi, taasi waa aayad ka mid iyo ma aha, iyo kaasi waa jis Qur'aanka ku jira iyo ma aha, weligeed layskuma qaban buu leeyahay. Adyaanta kale buu yidhi may dhicin tani. Ciise markuu joogayna waxba lama qorin, wakhtiyo dambana may suurtoobin in la qoro. Boqolaal sano kadib baa qaarkood la qoray anaajiisha ama Bibleskan afartaa, kuwa ugu horreeya ay sheegtaan 70 sano kadib, weliba kuwa waxa la filaya inay wada lumeen. Anyhow, waxa maanta yaalla ma aha wax Bibleka dhammaantii isku dar, versionskiisa oo dhan isku dar, ma aha bay leeyihiin wax waktigii uu nebigaasi joogay la qoray. Taasi waxay keentay buu leeyahay annagu inaanan kaba bixin masalada odhanaysa tani waa aayad kitaabka ka mid iyo maaha aayad kitaab ka mid a, waa qayb diinta ka mida. Protestant iyo Catholic maxaa udhexeeya? Toddoba suuradood ama toddoba jis bay diidan yihiin Protestantku, way leeyihiin toddobadaasi kuma jiro. Bibleka Catholicu waa 73, Bibleka Protestantkuna waa 66. Toddoba ka mida bay leeyihiin iyagu kamaba mid aha kitaabka. 66kiiba haddana laysku haystaa, laleeyahay aayaddaasi waa ka mid, kama mid aha, tanaa ku jirta, qoloba mid taagan tahay. Wuxuu leeyahay kaasi waa shay diimaha dunida yaalla aanay helin buu leeyahay, oo ah in shayga marjaciisii rasmiga aha, bal tafsiirkiisa iyo sharxiisu ha dambeeye, inaanu marnaba lumin ee waktigii ciddii uu ku soo degtay ay wax ay noolayd in la qoray Qur-aanku wuu helay buu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi waxa uu helay luqadii uu ku soo degayna waa xayi buu yidhi, way nooshe. Afkii uu ku soo degay Qur-aanku waa af nool buu leeyahay, oo ilaa haddaa dunida dad ka midi sidii ugu hadlayaan buu leeyahay af Carab uu ku soo degay. Mushkilada haysata adyaanta kale waxaa ka mida buu leeyahay waxaa lala yahay afkii nebigaasiba uu ku hadlayay ama kutubtaasi kusoo degtaan laba haysanin. Oo waxaa la yidhahdaa cahdigaasi saddexda luqa ay sheegaan, hadday alluga alcibriya alqadiima, Jewish languageka tii hore maaha tan cusub imika la isticmaalo, ama luga alaraamiya ama luqadii Greegee hore, oo ah bay yidhaahdaan waxyaabihii kutubtii ugu horreysay noocan ku saabsanaa wuxuu ku qorto dunida qof ku hadlaa ma noola bay yidhaahdeen, wax akhriyi karana wuxuunbaa jooga bay yidhaahdaan, xafna ama in gacan lagu tirin karo oo culamadan ay yidhaahdaan aathaartiiyo waxbay baxtiyaan oo meelaha jaamacadaha iyo waxaa jooga. Taasi waxay abuurtay buu leeyahay maadaama diinta tan luqadeediiba la nooleeyey oo dad ay ku hadlayaan oo ay soo taagan tahay, waxaan meesha ku qorana wuxuu noqday buu leeyahay wax la fahmi karo oo waadixa. Laakiin diimaha kale wuxuunbay noqotay buu leeyahay waa tarjama, midba mid buu kasii tarjamay, midba mid buu kasii tarjamay. Tarjamadana waxaa la yaqaanaa inay tahay waxyaabaha ugu badan ee taxriifka badiya, inuu macnuhu isbedelo, senteniskan sidaad adigu u fasirtay u tarjumtay hadhow marka mid kale kasii tarjumo ee luqa afraad oo kale lagu sii tarjumo, macnuhuba uu isbedelayaaba, kii asalkaaba uu ka fogaanaya. Waxaa la yaqaanaa luqaadku inaanay erayada wada wadaagin. Waxaa la yaqaanaa luqaadku erayada inaanay u wada isticmaalin isku si qura. Maalan waxaa laga yaabaa luqadii Cibriga ee qadiimka ahaa ibni waxa loogu isticmaali jiray wiilka la dhalo, iyo luqaadka casrigaa sida loo isticmaalaa inay kala nooc ahay. Saa daraaddeed baa tarjimadii markay tiro badatay buu leeyahy waxaa tiro batay taxriifkii iyo ta'wiilkii iyo sharxii iyo sidii waxa kan loo fahmayey wixii la dhex gelinayay, waxaasina way tiro bateen buu leeyahy. Oo diimaha kale dhibtaasi way haysataa buu leeyahy marka laysku wada daro waxa diin dunida taale kale. Laakiin buu leeyahay Islaamku kaana uu ka nabadgalayo, weli dad baa af Carabiga sidiisii ugu sii hadla, laakiin gaala iminkay ku dadaalaysaa in kuwaana laga masaxo oo caamo iyo waxaan la garanayn lagu hadlo, ama la yidhaha luqa alcaamiya iyo waxa la qoray iyo wax la nooca. Waa falsafa un diintan isay u dhimato. Waxa taa raacda buu yidhi Islaamka buu leeyahay kitaabkiisaasi marna kama bixin buu leeyahay gacanta shacabka oo dhan iyo quluubtooda. Min cahdigii saxaabada laga bilaabo ilaa maanta qur'aanku quluubta dadku ku jira waa la xifdisan yahay, marnaba lama waayin milyan qof oo korka ka haya, iyadoon kitaabba la gaadhin dad korka ka haya, marnaba lama waayin inuu kitaab qarsooma daaye. Musxafna sidiibuu u yaallaa un. Laakiin wuxuu leeyahay annaga waxa dhacday buu leeyahay matalan Christianity oo kale 1000 sannadood buu maxbuus ahaa Bible. Protestantku muxuu sameeyey? Waxaa maqashaan Catholic iyo Protestant, matalan Luther King iyo Calvin, labada nin ee Protestantka soo sameeyey maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ugu weyni waa dhowr shay. Kow, waxay yidhaahdeen kitaabkan wadaadka quri kiniisadda ku haystaa laga saaro, dadka ha loo ogolaado inuu akhriyo. Niqiya waktigii la gaadhay go'aankii ahaa 300 iyo waxoogaagii ahaa inuu Ciise ina ilaah yahay iyo alaqanimi thalaatha iyo waxaasi xukumkii ahaa Trinityga markay qaateen, go'aankaa markii la qaatay ayaa waxaa kaloo xukumka la socday in dadka kitaabka laga qaado. Ilaan waxaan caqiide aan jirin baa dadka laga dhaadhicinaya. Deeta waxaa lagu qasbay kitaabka inta la ururiyo waxay dadku haystaana kitaab oo dhan in la gubo, wadaadka boobkoo quri inuu hayo, isagu inuu leeyahay kalimatu samaa, isaga afka alla ku hadla bay leeyihin. Wixii wadaadkaasi diinta ka sheegunbaa diina, laakiin dadka kale ma oga diinta waxuu ka sheegayo. Protestantku fikradda koowaad u keenay waxay ahayd kitaabkan in wadaadka laga qaado, dadka wuu sinaado, iyo in ciddii doontaaba ay sharxi karto markaasi, qofba wuxuu ka fahmo ninkan keligii kitaabka haysta inaanu dhicin. Idan wuxuu leeyahay muddou soo maray kitaabka iyagu qolo qura ay haysatay. Dee haddii nin qura loo dhiibana wuxuu doonana wuu ka bedeli karaa, wuxuu doonana wuu ku dari karaa, laakiin inaga dee dunidu isma raaci karto. Waxaa qur'aan dadku laabta ku wada haysto meel heshiis inta lagu gaari karo xataa la yidhaahdo badhna waa la tuuraya, badhna waa caynka. Waa sababtay culammadu u yidhahdaan tawaatur buu ku soo arooro, kama suurtagal ahayn marnaba la doorin karo ama wax laga bedeli karo. Waxay yidhahdaan diimaha kale way faafeen, waxaa laga yaabaa diimaha qaarkood inaan islaamku dad aan gelin inay galeen oo ka tiro batay caynka, laakiin buu leeyahay waxay isku waafaqsanyihin ma jirto, waayo asalkii baa lala'yay islaamka. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu ururiyo oo inaanu marnaba lumin. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku Imaamu Bayhaqi warinaya, Alxaafid Alcalaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Ibnulwasiirna ay tasxiixinayaan, waa ku tilmaamayey: yaxmal hada alcilm min kuli khalfin cuduulah yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Ama se uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale isna culammadu wax ka ururiyaan: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Ama xadiidkii oo Abu Daawuud warinaya ee Xaakim iyo Dahabina ay tasxiixinayeen: in Allaha yabcath calaa ra'si kula 100 caam man yujadid. Yani xadiidkii sheegayay 100kii sannadoodba inuu Alle subxaana wa tacaala dadkan usoo saarayo cid diintooda u cusboonaysiiso, fahamkii u cusboonaysiiso, aanu marnaba lumi karin. Ama inuu kitaabkan iyo sunnahani oolayaan oo kuwa wax qalda iyo kuwa been abuuradka iyo waxaasoo dhan laga soocayo. Idan waxaa jirta mas'ala baynu leenahay odhanaysa sidii waxyigu Nebi Maxamed ugu soo degay calayhi salaatu wasalaam buu u yaallaa, waxba kama lumin. Waail adyaanta kale oo dhan ama taxriif galay ama tabdiil galay ama badhlumeen ama afku ku qoraa ama aan cid ku hadashaa jirin ama waxaasoo dham ay soo mareen. Taasi waxaynu leenahay waa shay koowaad, nimco koowaad oo Ilaahay lagu mahadiyo oo sheegaysa inuu yaallo kitaabkii Qur'aan yaallo, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu yaallo, oo isna Ilaahay uu dhowray, uu u saaray dad ka dhowra dadka kale been abuuradka iyo waxay sheegayaan oo dhan. Kaasi waa qodobka koowaad. Maadaama kaasi uu ilaashan yahay oo uu yahay kii manhajkii soo saaray jiilkii hore, waxaynu leenahay mar kalena waa la soo saari karaa. Waxaynu u baahannay kan inaynu si dhaba ugu noqonno oo aynu wax kastaoo islaam aynu rabno inaynu kaga dhaqanno, inaynan dhaqanka dadka eegin. Ee islaamku wuxuu kaga gedisan yahay mabaadi'da kale, waxaynu leenahay waxa yaalla usuushiisii oo qof kastoo xaq doonaya dadkao dhamme hadday khilaafaan intaad ku noqoto aad waxa xaqa ah soo heli karto. Sidaa daraaddeed waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan inaynu usuushan u noqonno. Oo mawlidaanu dhigan jirnay, reeraha iyagaasaan yeeli jiray iyo waxa kan waxay doonaan reeraha yeeli jireen. Wuxuun baa tidhahdeen ma ku yaallaa labada tan? Haa, Waa khalaas, waa la qaadanaya, kuma yaallo, waa wixii dambe dadku keenkeeneen una alaskaga taga weeyaan. Waayo Ilaahay baa kuu ballan qaaday inaanu lumin. Sababtu waxay tahay, sabab kale aynu sheegi karnaa, diimihii hore marka nebi Alla soo dira ee diinta dadku ay taxriifiyaane ay qaldaan, Ilaahay nebi kalu ka soo daba diri jiro saxa waxay dadku qaldeen oo dadka tawxiidka dib ugu soo celiya. Laakiin kan Ilaahay wuxuu yidhi nebi dambe soo diri maayo calayhi salaatu wasalaam, isagaan ku joojiyey. Moxamed baa u dambaynaya nebi ilaa qiyaamu saaca, isagunbaa diintiisu joogaysa. Mar haddaan nebi dambe oo wax saxayaa imanaynin, waa in la ilaaliyaa dee nebiga kani wixii uu la yimi si aanu u lumin. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu yidhi anaa ballan qaaday markaa inaanu asalku lumin, laakiin nebi dambe la soo diraya ma jiro. Idan nebi sugi mayne, maxaynu sugaynaa? Waxaynu sugaynaa inaynu asalkaas aynu xejinno. Marka mar haddaanad nebi helaynin ku saxayo dambe, waa inaan asalku lumin, waa inaad war dad kale dhegaysa, waa bidco xasan iyo waa bidco kan iyo waxaasoo dhan intaad dhaafto, waa inaanad asalku marnaba kaa lumin, aad xejisaa. Alkitaabu wasunna waxay sheegayeen waanu yaallaa. Shayga labaad ee aan tilmaamayaa wuxuu yahay, saxaabada waxaa soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam acdamu shakhsiya ama sayid waladu Aadam. Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa ayaa Alle subxaana wa tacaala uu soo diray oo Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo noqday ciddii rabbaynayey ee barbaarinayay jiilkan cusub. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday, Ilaahay baana oofsaday. Muddaana Alla ugu talagalay inuu noolaado, laakiin waxaan ognahay diinta tani inay dhimataa geeridiisa ku xidhnayn ee Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca inay joogto. Waxa Alle markaasi inoo dhowray wixii dhaqan iyo talo iyo aqoon iyo cilmi iyo waxyiba uu ka tegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiis leh oo siiradiisii iyo dhaqankiisii leh. Ma jiro taariikhda bini aadamka qof noloshiisii wax looga qoray sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax looga qoray. Yacni wax kale daay, musqusha siduu u geli jiray ama musqul u fadhiisan jiray ama haweenkiisa ugu galmoon jiray ama raashin u cuni jiray, bal e waxaa laga yaabaa in la heli karo xataa meeluhu ku kaajay. Yacni qof taariikhdiisa wax qarsooni aanay ku jirin ee wax kasta uu qabtay habeen iyo maalin iyo waabarya iyo wakhti kastaba dagaal galay, madax noqday, madaxweyne noqday, la eryaday isagoo hijrooday, nooc kastoo nolosha ka midana soo maray, ibtilaa'aadka nolosha oo dhan ka qayb galay, meel lagaga xoog batay joogay, meel lagu garaacayay joogay, meel ku xoog batay joogay, dagaal galay, la jebiyey, wax jebiyey, madax noqday, yuhuud la dhaqmay, kristan la dhaqmay, mushrik la dhaqmay, mu'min la dhaqmay, intaba maamulay, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa noloshiisu waa nolol aada u khasb ah, aada u buuxda. Qofka raba inuu daraaseeyo ama wax ka ogaado ama wax ka barto ama wax kaga daydo, hadduu caami geela raaca yahay oon waxba garanayn iyo hadduu khabiirka dunida ugu khabiirsan yahay, uu arday ka noqon karo. Nolol qof waliba arday ka noqon karo oo nooc walba u taalla, politically, economically, socially, diin, wax kasta oo bini aadam uu baxsin karo laga heli karo oo qoraal oo aan lumin baa iyana taalla. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii oo dhan oo qoraal ah oan waxba ka lumin ayaa iyana taalla. Idan geeridu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam shardi uma ahayn in markuu nebigu geeriyoodo diintan la waayayo. Bale waxaynu leenahay waxaa jiraba dee mujtamacyo isaga ka dambeeyey, mathalan mujtamaci taabiciin aw jiili taabiciin, jiilkii saxaabadu ay tarbiyaysee taabiciinta ahaa. Waxaa la yaqaanaa taariikhda waxay ku leeyihiin iyagoo aan haddana nebiga arag calayhi salaatu wasalaam iyo noocay ahaayeen. Maadaama jiilu taabiciinba cidi soo saartay, waxa suurtagala in mar kale la soo saari karo. Waxaynu leenahay marka Usuushaynu ku dayan lahayn way taallaa ee qur'aana, ee xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee siiradii iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhami way yaalleen iyagoo aan waxba ka qaldamin. Waxaynu u baahannay marka asalkaasi ah inaynu boodhka ka hufno oo wax allaaliya wixii kale dadku ay ku dareen inaynu ka saarno oo asalkoo saxa u noqonno waa mid. Waxaynu kaloo u baahannay dadkan wax tarbiyeynaya inay isku dayaan inay mathalaan ama inay tamathulaan ama inay la yimaadaan sifaadkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo aynu leenahay waa sifaadka looga baahan yahay murabbiga saxa ah, qofka la rabo inuu jiil tarbiyeeyo, inuu dad soo saaro, sifaat baa jira muhima in la helo ah. Marka ugu horreysa waynu garayna waxaan tarbiyada la yidhaahdo in mabda' meel yaalla in dad lagu kobciyaa wax fudud maaha. Dadku waxay iska moodayaan mar haddii manaahijta la sameeyey in kana la samayn karo, wax fudud maaha. Saxwada islaamiga ee maanta joogtaana dhan dadaal badan bay ka muujisay. Yani waxay culammadu in badan sheegaan, waxay yidhahdaan atasfiya watarbiya haddii la helo in la soo celin karo, laakiin waxaan odhan karnaa xagga tasfiyada ama in la saafi yeelo dadaal badan bay ka muujisay, oo ah in islaamka la badhax tiro waxa kale laga saaro, Islaam qura lasoo reebo, dadaal badan baa loo muujiyey. Laakiin ka kale weli raggiisii ma helin siday aniga igu muuqato. Weli waxaynu u baahannahay tarbiyada waxaa loo yaqaanaa, waxaynu odhan karnaa waa mawhiba Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu kaloo odhan karnaa waa cilmi nadariyaat loo la daraaseeyo. Waxaynu kaloo odhan karnaa waa fan la tatbiiqiyo, experiments oo u baahan in la tatbiiqin karo. Intaba wuu yihi, yacni waa mawhiba oo dadka Ilaahay ma simin caqliga iyo jidhka iyo inficaalaadka iyo dareemadiisa iyo kuma sinna. Idan dadku way u kala awood badan yihiin inuu qofkani sida qaabka Alla u dhisay murabbinimada inuu kaga fiicnaan karaa mid kale, oo waa mawhiba. Waxaynu kaloo leenahay waa cilmi iyo khibrad insaanku uu barto, ama kutub ha laga barto ama tajaaribta bini aadamku uu kala dhaxlayaba can ariiqi tajriba ha lagu bartee. Waxaynu kaloo leenahay waa fanni u baahan in la dabaqo oo u baahan adawaadkiisa iyo wasaa'ishiisa iyo qaabkiisii. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaba wuu lahaa, Ilaahay baana siiyey subxaana wa tacaala intaba. Ama waxaynu odhan karnaa cilman laduniyan buu ahaayo Alla uu ugu deeqay. Shakhsiyad aada u weyn buu ahaa, caqli iyo mentality ahaan, qof ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dareen ahaan, iyo waxyigoo isaga kusoo degayo oo hagaya step kasta waxa uu samaynayo iyo stepkuu qaldamo ama uu la seego lalahaa waad la seegtay kanbaa ka saxsan, adigu si aad u baahantahay kaad la seegto inaad muraajaca gashid oo dib isu xisaabisid oo laga yaabo muraajacadana xataa inaad la seegi karto. Isagaase Ilaahay baa subxaana wa tacaala tallaabooyinkiisa hagayay. Laakiin waxaan leenahay sifaat baa iska jira inooga baahan inaanu daraasayno. Sifaatkaasi matalan qaar ka midoo kooban baan tilmaamaya, waayo maadaama wuxuu fan iyo cilmi uu yahay, waxaan jeclun inaan idin dareensiiyo inaa u noqotaan maraajicdiisa. Asalba muxaadaraadku waa iska wakti kooban baa laba qof ishor fadhida ama qof iyo dadweyne ishor fadhiya, cilmi badan la iskuma siiyo, laakiin waa la isbaraarujiyaa. Qofku inuu waxani ama ka maqnaayaan ama u baahan yahay inuu daraaseeyo ayuunbaa la isku baraarujiya, qofku isagaa markaa kamisha. Mathalan waxaan jeclahay markaa murabbiga sifaadkiisa qaar ka mida un inaan idinku baraarujiyo. Sifada koowaad aynu u baahannahay waxaynu leenahay waxa weeyaan alculuw, korayn. Cidda wax tarbiyaynaysa, cidda ay tarbiyaynayso waa inay ka koraysaa. Maxaan uga jeedaa? Korayntu waxay dhici kartaa inay tahay korayn ruuxiya, mid caqliya, mid akhlaaqiya, mid naf ahaana, mid jidh ahaana, mid waliba way dhici kartaa. Laakiin labada qof hadday kala koreeyaan, waxaa fudud Muhiimada ah talaqiga inay wax kala qaadan karaan, inay wax kala qaadan karaan ayaa fudud. Xataa haddaad dareemayso qofku xoog ahaan inuu kaa badan yahay, waxa ku dayashada la yidhahda gebigeedba waxa keena inaad ciddan aad ku dayanayso aad wax bidayso. Ciddaad wax bidaysaana waa cid kaa sarraysa. Mathalan, inanka yare maanta dhaforada xirxirta suuqa, macnaheedu waxa weeyaan un kuwan uu TV-ga ka arkay dhaforada xirxirtay ee heesa ama caynkan buu u haystaa ayaa lagu yidhi waa nujuum, waa stars, waa xidigo. Dee xidig adna aad noqotid unbuu is leeyahay waxaanu dhaforada u xirxirtay. That's why, yani nafsiyan buu dareensan yahay inay qoladani meel sare joogto. Marka wuxuunbuu is leeyahay uun halka sare aadna aad gaadhid. Dadku markaa waxay wax u kala qaadan ogyihiin waa inaa ka hooseeya ama kan wax la kulmaya waa inuu dareemaa ciddan kale inay ka sarrayso. Walidalik ba nimanka gaale falsafadan markay fahmeen ayay dad khasiisiine waxay kaaga dhigeen baa la yidhi waa nujum, stars baa la yidhahaa. Waa starku staradu de waa xidigo, xidigtuna de waa taa samada ku laalan ee aad arkayso. Lama odhan waa dhir iyo waa geede iyo waa caynka, waxa lagu yidhi waa stars. Waa xataa mustalaxa u ka dambeeya, terminologyga la isticmaalayo ka dambeeya in lagu gumaysto. Marka qof aan waxba ahayn star lagaaga dhigo, dee dadku starkaasay wada raadinayaan say star u noqon kari lahaayeen. Idan waxaa jirta wax la yidhaahdo mathalan xadiidu Abirukana, intii aan in wax lagu sharatamo la mamnuucin baa nin baa jiray ku caanbaxay legdinta iyo xoog iyo feedhaha isbiday. Dabeetana isagoo adhi watuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam iyo saxaaba la socoto, waa lala hadla, wuxuu yidhi ila legdama, yaa ila legdamaya. Nabigaa u baxay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhigtay neef iyo neef. Waa intii aanay soo degin nusuusta mamnuucaysa masalada tani. Imika inaad neef iyo neef cid kula dhigataa ma banaana. Dabeetana markii la legdamay baa la isgalay. Ninku wuxuu isbidayaa dee inaan cidi baabkan kaga sarraynin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkuu dhigay, way u ahaan weyday. Wuxuu yidhi halaygu celiyo, neef kalaan dhiganayaaye. Waa loogu celiyey. Kii labaad buu dhigtay. Dabeetana markii la isgalay baa dhulka la dhigay, way u ahaan weyday. Wuxuu yidhi mar saddexaad ha laygu celiyo. Neef saddexaad buu dhigtay, waa loogu celiyey. Dabeetana waa la isgalay. Kii saddexaadna markii la isgalay dhulkaa la dhigay. Ninkii intuu calaacalay buu iska tego, wuxuu ka fekerayaa markaa islaantii wuxuu kula hadli doonaa. Bal maxaan idhahdaa buu yidhi, saddexda neef midda waxaa cuntaan odhan doonaa, midna wuu baxsaday, ka saddexaad maxaan ku sheegaa buu yidhi. Yani wuxuu ka fekerayaa islaantii saddex baa ilaa neef baa laga helayo wuxuu ugu sheekay doonaa. Mid baxsay baan odhan, midna neef bahal baa cunay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa isugu kaa dari mayno inaanu ku legednayo xoolahe, xoolahaaga iska qaada baa layidhi. Ninkii wuu islaamay bay leeyihin culamadu. Yani wuxuu dareemay maxay? Xataa jidh ahaantan la legday laga xoog badiyey buu dacfi dareemay iyo in laga koreeyo. Waxaan uga jeedaa mas'alada tan mala waxay u baahan tahay inaan sharax waxoogaaya ka bixiyo. Mathalan, ilmuhu markuu yaryey, cidda ugu horraysa uu guriga ku arkay waaweyne had iyo goor waa aabbihii iyo hooyadii. Ilmuhu markaa aabbihii iyo hooyadii wuxuu arkaa waxa ugu weyn ee lagu dayday inay yihiin. Ilmaha yaree carruurtahay wuxuu imitation ku sameeya, wuxuu imitate karaya, wuxuu iska yeelyeelaa aabbihii siduu eegya ama wuxuu sameeyo. Hadday inan tahay waxaa laga yaabaa diraca hooyadeed inay gashato, waxaan inay samayso wixii hooyadeed. Ilmaha waxa laga yaaba adigoo 50 shaadh u iibiyey, shaadhkaagoo meel yaala marka uu arkaba inuu iska gasho isagoo ku hoshaar hoshaarle inaad aragto, yacni adaa wax weyn u ah. Markaa wuxuu doonaya inuu ku imitate gareeyo, isu kaa ekaysiiyo. Waxaad tidhaahdaba horu u qaadanaya inta badan. Laakiin marka uu koro ee sinal muraahaqa uu gaadho, dhowr iyo toban jirka markuu gaadho, ayaa aabbayaal badan ama hooyooyin badan ay ku fashilaan inay wax tarbiyeeyaan. Waayo ilmuhu marka kan wuxuu isbiday inuu nin noqday ama inay gabadh noqotay, suuraddii maskaxdiisa ku jirtay ee aabbaha iyo hooyadu lahaayeenna way soo yaraatay. Awal waxaa aad u weyn baad ula muuqatay, laakiin iminka isagaa wax isu ah, isagaa wax isbiday, adna aragtidaadii uu kaa qabay way soo yaraatay. Markaas baa waxaa bilaabma muranka. Markuu dhowr iyo toban jir noqdo wuxuu bilaabaa inuu odayga ama islaan wax kastoo ay yidhahdaanba ee sidu sidaa maaha ama caynkan ama maxaad la buuqaysaa, waanu soo celi.
Waxa adkaataba inuu wax aqbalo haddii aanay aabbaha iyo hooyadu iyaguna ku talagelin inay sii koraan oo ilmaha kan aanay u qiyaasi doonin siniga kan inuu gaadhayo siday ula dhaqmi lahaayeen haddaanay sii baranin. Waa goobaha ugu badan ee waalidku uu ku fashilo tarbiyada carruurta, waa marka ugu badan. Had iyo goor innagu waxaynu saaraa waa markaynu idhaahno suuqiibu inta guriga kuu jooga uu iska ladayay, guriga qura maahe adaa yaraaday adna. Yani waxa soo korodhay falsafa kaloo ah sidii uu kaaga qaadanayay baa isbeddeshay. Walidalik haddii la rabo markaa in bulsho la tarbiyeeyo, jamaaco in la tarbiyeeyo, masaajid in la tarbiyeeyo, in dad la tarbiyeeyo, ummadda waxay u baahan tahay markaa qiyaada iyo zacaama iyo hoggaan iyo dad ay u aragto inay waaweyn yihiin oo ay wax kaga dayato. Ummaddu hadday weydo markaa dad u ah dadkay wax kaga dayanaysay, way ka luntaa tarbiyadu marka, yacni bulshadu way baabaadaa marka. Mithaal kale aan idin siiyo masaladaynu shalay tilmaamaynay oo kale. Ninku markuu Soomaaliya joogay ee uu reerka quudinayay ee isagu Ilaahay uu Qur-aanku leeyahay arijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Qawaamada waxyaabahaynu ku lahayn waxaa lagu tilmaamay inay tahay tafdiilka basharinimadeenna ee Ilaahay uu jinsigan siiyey iyo in aynu reerka biilin jirnay. Markii sooshiyaal la qaatay ee aad waxba biilin kari weyday, adiga islaantii subax walba iska soo hortoosteen ee daaqad qudha lacag ka wada qaadateen, islaanta xiskeedii waxaa ku yaraaday odaygu qiimuhu lahaa, odaygiiba soo yaraaday. Dabeetana wuxuu noqon kari waayey xadkii wax laga aqbalayay, adaa yaraaday markaasoo waxaa kaa lumay mumayazaadkii ahaa awal inaad aclaa ahayd oo dee nin shaqo ku maqan oo soo xoojiyo oo lacag keeno waa kanoo marka taladaadana in la dhegaysto wax lagaala kulmaa way fududay. Laakiin markaa la dareemo nooc min sinaan inay meeshaysa soo gaadhay oo adigii aad soo gaabatay, waxay noqonaysaa in sida wax lagaaga aqbala aanay fududaanin. Tusaale kale aan bixiyo, mathalan iskuulladii waagii Soomaaliya hore macallimiintu ardada si fiican bay u tarbiyeyn jirtay wixii ay garanayaan, ardayguna macallinka wuu ka dambayn jiray. Waayo inta ugu badan le wuxuu ahaan jiray macallinku nin weyn oo da iyo caqli iyo cilmibaa ardayga kan dhaama. Macallimiintii hore may ahayn wax jaamacad ka soo baxayba inaanay ku jirin baa laga yaabaa, laakiin waxay lahaayeen sifaat shakhsi iyo dadnimo iyo inay ka waaweynaayeen carruurtan ay wax u dhigayaan iyo qofnimada. Markaa ardaygu qof weyn buu u haystay. Markii ay bilaabmeen BBD iyo national serviceki iyo waxyaabihii kale, waxaa iskuulkii isugu yimi laba qof oo aan da'da wax badanba kala weyneyn, aqoonta wax badanba isdhaamin, fawda iska bilaabantay dugsigii. Waayo ardaygiiba waxaa agtiisa ka lumay weynidu macallinku lahaay oo dhan baa luntay. Marka xataa hadduu cilmi dheer iyo kan yari cilmi badan garanayo, wax badan inaanu ka dhegaysan bay u badan tahay, waayo waxaan u arkaynin macallinkii weyn ee wax laga dhegaysan jiray inuu yahay. Waxaa lumay markaa weynidii uu dareemayo qofka kani inuu qofkan uu ka weynaa baa luntay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya reer Banu Israa'iil waa kuwii nebiga intay u yimaadeen ku yidhi waxaan rabnaa inaanu jihaatanno wax iska dhicinno, waa kane madaxa naloo sameeyo. Dabeetana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahy in Allaha qad bacatha lakum taaluutan malika qaaluu anna yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu bay idhahdeen. Qiyaadi iyo zacaamo uma suu madax noogu noqon karaa bay idhahdeen, annagoo annagu ka mudan inaanu madax noqonno. Waayo qiimaynta iyagu ku kala sarreeyeen baa maxay ahayd? Waxay dhaheen walam yu'ta sicatan min almaal, lama siin bay yidhaahdeen maxay xoola ma leh. Yacni bulshada tan baa miqyaaskeedu wuxuu ahaa sida loo kala xoolo badan yahay in dadku uu kala dambeeyo, ninka xoolaha badan leh in dadku u wada hoggaansanaan oo laga dambeeyo. Marka iyagu waxay moodayeen de haddii madaxa imanaysa at least inuu noqdo ninka madaxda ahay ninka meesha ugu taajirsan ama ugu xoolaha badan leh. Ilaahay markaa miqyaas kaluu siiyo oo ah inay sifatulculuwigu ku jirto oo aan kan ahayn. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi in Allah qaala in Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Waar ugu horrayn baa la yidhi Ilaahay baa doortay. Idan doorasho Ilaahay meesha hadday timi waa inaad dareentaa dee adigu waxaad wax ku dooranaysaa cid ka sarraysoo dooratay inay jirto. Waa mar labaadee baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, taasi waa shayga koowaad ee Ilaahay sheegay. Ilaahay baa doortay, mar hadduu Alla doortay waa inaad hoggaansanaataa weeyaan. Kii labaadee Alla sheegayna waxaa la yidhi Aqoon iyo xoogna wuu leeyahay. Dagaal baa u socotaan, dagaalkii waagaasina wuxuu u baahnaa dee nin geesi oo dhisan oo waranka iyo seeftiisa iyo wixiisa oo dhan sita, taana isagaa mudan baa la yidhi. Aqoonna wuu wadaa baa la yidhi. Waxaan leenahay marka saxaabadu maxay u noqotay dad ka muuqda dadka kale? Maxaa jiilu saxaaba uu u soo noqon waayey? Aragtidayda waxaan filayaa shayga koowaad inuu yahay intuu Nebi Moxamed dadka ka weynaa calayhi salaatu wasalaam baan lahayn qof dadka ka weyn. Taasi waxay fudaydisay siday iyagu wax ugala kulmayeen ayaan qof kastoo murabbiya wax loogala kulmi karin. Yacni manhaju talaqiga u dhexeeyey bayna asaxaaba ridwaan ullahi calayhim wa bayna rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam ayaanu noqonaynin ka u dhaxaynaya bayna murabbi kasta oo kaloo la keenay iyo ardaygiisa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku naqaanaa sifaadka siirada ama axaadiidta ku soo arooree la tilmaamayo inuu ahaa sayidu waladu aadam, suu isba sheegayo, inuu ahaa dadka qofkii u ammaano badnaa oo xad uu joogay gaalku isagoo la dagaalamaya xoolaa u dhiiban jiray. Weli miyaad aragtay qof cadowgiisa wax u dhiibta oo ammaano u dhiibta? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanada say ugu dhiibanaya waa kuwa culamaa siira tilmaama. Xataa markuu baxsaday, hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu ka baxsaday gaalada dilkeedii, inuu Cali kaga sii tegey Maka uu sii dhiibay ammaanooyinkii dadku ay lahaayeen. Wuxuu ahaa qof xataa intaan waxyigu ku soo degin caqli la bidayey, oo Qurayshi markay isqabsatay Xajarul Aswadka reerkee sharaftiisa helayo meesha saaraya, waa kuwii ogolaaday inuu isagu xakam u noqdo. Wuxuu ahaa cadaalad cid ku mudan, oo xad yuhuudigu uu yidhaahdo Maxamed baa cadaalad samaynaya inooge markay cid kale isqabtaan. Wuxuu ahaa saadiqu lahja, wuxuu ahaa geesi markay goob dagaal noqoto. Cali iyo saxaabadii waaweynada dagaalyahanada ah ay lahaayeen isagaanu ku gaban jirnay. Amase Anas ibnu Malik uu tilmaamaya xadiidkii Saxiixu Muslimka iyo Bukhaariba ku soo arooray in reer Madiina intay habeen cod la maqlay oo la ergagaxay, dabeetana dadkii ay soo baxeen. Markay dadkii soo baxeen baa waxaa naga hor yimi buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaggii codka ka yimi, oo faras leeda ah oo Abi Talxa farasu lahaayoo leeda ah intuu fuulay meeshii qabtay oo ka soo noqday oo lee dhibi ma jirta iska jooga. Yacni isagaa uga horreynaya xataa marka mashaakilku dhaco ama dhibtu dhacdo. Ghaswatu Xunayn oo kale markii la yaacayay uu isagu ku tilmaamayay anaa ah in Cabdilmutalib oo anaa ah nebigii Alla soo diro aan goobta ka dhaqaaqay. Geesi laga dambeeyuu ahaa geesinimo. Wax bixin markay noqoto wuxuu ahaa ajwad min ariixi almursala, qof aan weligii wax la weydiiyey maya odhan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax la weydiistay weligii may muu odhan. Wuxuu ahaa qof dulqaad iyo markay noqoto dulqaad leh. Walidalik baa xadiiskii saxiixa waa kii tilmaamaya man taqama linafsihi abadan, weligii wax isaga la yeelay oo isaga shakhsiyadiisa la yeelay kama aargudo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii gaala dishay ee la colaadiyey ee la eryaday ee Maka laga saaray ee wax kasta laysku dayey ee lala dagaalamay, weligii dhib loo geystay kamuu aargudan, ee wax allaaliya wixii isaga loo geystay wuu cafiyey. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badan, ilaa Anas ibnu Malik uu leeyahay weligii waxaan sameeyey imuu odhan maxaad u samaysay. Waa inankii yaraa u shaqaynayey ayaa wuxuu leeyahay weligay waxaan sameeyey ima odhan maxaad u samaysay, waxaan ka tegayna ima odhan maxaad uga tagtay. Weligii buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmo yaroo carruuraya haweentooro gacan ma saarin, qofba ma dilin. Idan wuxuu ahaa shakhsiya fii kulli shay qima taagan. Waxaan leenahay wuxuu lahaa sifat alculuwi. Markaa aan culuwanimadii Alle subxaana wa tacaala kama warramayna, waxaynu ka warramaynaa basharku inta uu kala sarrayn karo. Wuxuu lahaa sifadaasi aynu ka korreeyey saxaabada. Taasi waxay fudaydisay markaa inay saxaabadu si fudud wax uga dhegaysan karto. Idan haddii la rabo qof murabbiya oo dhab ah oo si wanaagsan wax u tarbiyaynaya, waa inuu yeeshaa sifadaasi aynu dadka wax dheeriye. Had iyo goor tarbiyadu waxay fashisaa abnaa'i saxwa. U fiirso, maalinta ay iskaba leekaadaan dhallinyaradu unbaa murankoodu bataa, kitaabkoodana laabma, dacwadooduna istaagtaa. Laakiin inta ay shiikh leeyihin ay ka dambeeyaan wax ka dhiganayaan, wax ka dhegaysanayaan, waa xamaasad midhan, waa dacwad midhan, waxbaa socda. Waayo waxaa jira cid ay dareemayaan inuu wax dhaamo oo laga qaadanayo.
Laakiin maalinta ay had iyo goor isa soo kaba leekaadaan ama iskitaaba leekaadaan ayuunba iyagu dhagaa isla galaan oo murankoodu bataayo caynkan. Idan noloshu kama maarantaa la yidhaha alqiyaada wazacaama. Noloshu hadday tarbiya tahay, murabbigu kama maarmo inuu dadka wax dheer yahay. Haddii la rabo tarbiyadu inay fududaato oo ciddaynu waxu sheegayno inaan wax dheeraano, waa inaad wax xaqiiqa ah dheertay. Idan waxay leenahay kullu daaciya raba inuu dad tarbiyeeyo, raba inuu wax sheegaa, waar wax dadku ay kuugu joogsadaan waa inaad leedahay. Wax dadku ay kuugu joogsadaan, cibaado aad dheertay ha noqoto, akhlaaq iyo dhaqan aad dheertay ha noqoto, cilmi aad dheertay ha noqoto, dulqaad iyo waayeelnimo aad dheertay ha noqoto, aragti fogo aad dadka dheertay ha noqoto, aqoon ha noqoto, wax dadku uu kuugu joogsado waa inaad lahaataa. Haddaad dadka la simantid, waxaa adkaanaysa siday dadku wax kaagala kulmaan. Waxaan leenahay marka waa waxa koowaad ee aanu u odhanayno jiilu saxaaba dunida dib loogu arki maayo cid la mid ah. Jiilu saxaaba cid la mida dunida dib loogu arki maayo, waayo ciddii rabaysay baan dunida dib ugu soo noqonaynin. Laakiin waxaan leenahay waxaa la arki karaa ajyaal ku dhadhow oo diinta intii laga rabay fulisay, oo dowlad islaam iyo dad muslima iyo dad aakhiro guulaysan kara noqon kara ayaa la heli karaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in la helo. Kaasi waa sifada koowaad aan tilmaamayo. Sifada labaad aan tilmaamaya waxay tahay, waa la arkaa inaad wax dheertay dadka, laakiin waxa aad dheertay si fiican haddaad iyana u gudbin kari weydo dhibteeday leedahay. Waxa aad dheer tahay haddaad si qurux leh u gudbin kari weydo iyana dhibteeday leedahay. Taasi waa sababtay culamaa'i tarbiya u yidhaahdaan caalim kastaa murabbi maaha. Qofku cilmi badan buu yeeshay macnaheedu maaha inuu dad tarbiyan karo, macnaheedu waxa weeyaan inuu dad wax bari karo. Waxbarashada iyo tarbiyaduna waa laba shay oo kala fog. Dadku seesku waxun bay moodaan. Caalim kasta ama cilmigu keligii ma aha waxyaabaha tarbiyada keena, laakiin waa ashyaada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuu u baahannahay marka in dariiqada aad wax u gudbinayso ee dadka aada u gaadhsiinayso waxa aynu la rabnee ah alkitaaba wasunna inay noqoto dariiqo dadka soo jiidaysa ama soo dhoweynaysa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu tilmaamaya walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Ilahay baa wuxuu leeyahy walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qalbi qallafsan, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Walow xaqana sheeg, adigoo xaq sheegaya haddaad laakiin kakan tahay way adag tahay siduu dadku xaqa kaaga dhegaysto. Wuxuu u baahan yahay markaasi inaad xaqa u qadinto suura turagib ilmutalaqi fi an yatalaqi, suurad jeclaysiinaysa qofkan wax la kulmaya inuu wax kaala kulmo. Waa inaanad u gudbin suurad tanfiirinaysa oo eryeysa. Maxaa keeni kara kan? Ma hadal macaanida maaha. Dadku waxay isleeyahay haddaad malaas yaroo qabqabo u hadasho, hadal macaani maaha meesha waxa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay alxubu fi illaah. Waxaa loo baahan yahay qofka kani inuu dadka Ilaahay dartii u jecel yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka kani inuu dadka khayrka la jecel yahay. Waxaa looga baahan yahay waa damaan alawal keena alxub, inuu qofku jecel yahay dadkan inuu naar ka badbaadiyo. Hadday qadiyadaadu tahay dadka xujada ku og oo intaad naartu uga warantay walla iyadaa gelaysaan ay tahay, iyana inaanay wax badan kaa dhegaysan baa laga yaabaa. Laakiin hadduu qofkani dareemayaan inaad uga cabsanayso inuu naartaa galo, oo waxnaad naarta ugu akhrinaysa ay tahay jacayl aad la jeceshahay, waara ha ku dhicine ka kaalay, siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, anna dadkan guntigaan hayaa buu nebigu lahaa, iyaguna waa isku sii gurayaan. Yacni wuxuu nebigu isku sawirayay ilaa xad inuu u dadaalayo, dadaalkiisu inuu yahay inuu dadka guntiga hayo si aanay dabka ugu dhicin, iyana ay isku sii daadinayaan. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga sifaadka ugu waaweyn ee lagu sifeeyey waxaa ka mid ah laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Markuu Ilaahay nebiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, sifaadka ugu waaweyn ee Ilaahay ku sheegay waxaa ka mid ah waxa idin yimi baa Ilaahay leeyahay rasuul idinka idinka mid ah oo casiizun calayhi maa canidtum. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku dhib ah oo isaga dhibaysa inay mashkilad idin soo gaadho.
Siduu dadka uga naxayay baa Ilaahay leeyahay lacallaka baaqicun nafsaka. Yani Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaad naftaadaba ku halaagto dadka in iimaan laga waayo. Calaa an yuuminuu bihada yani in dadka iimaan laga gaadhi waayo inaad adigu uba dhibato si aad ugu dadaalayso. Ilahay markaa wuxuu nabiga ku sifaynayaa casiizun calayhi maa canidtum, dhibtiina ayaa isaga dhibaysa, inay dhibaata idin soo gaadho ayuu ka damqanaya, ka ooyaya. Xariisun calaykum baa Ilaahay leeyahay, wuxuu heegan uyo uu soo jeedaa inuu idin ilaaliyo. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilaahay yidhi, dadka mu'miniintaa wuxuu yahay mid u dhimrinaya, u naxariis badan. Tan macnaheedu waxa weeyaan addamaan alawal lilmurabbi, inuu dadku tarbiyanaya ay talaqi ku sameeyaan waxaanuu sheegaya in wax loo dhag raariciyo ay noqoto, wax la aqbalayo inay noqoto, oo looga baahan yahay abnaa'i dacwa ama ayu shaksin murabbi. Haddaad dacwo fadan ka kaalay gurigaaga iyo reerkaaga haddaad tarbiyanaysiyo ilmahaagu, hadduu kaa dareemayo ilmuhu naxariista weedhaadu way gelaysaa, laakiin hadduu kaa dareemayo inaad adigu ku ciilbaxaysa maxay noqonaysa? Xataa ilmaha adigoo dilaya hadduu dareemayo dilka sababta aad u dilaysaa inay tahay naxariis aad u naxayso, laakiin inteena badani maxaynu u dilaa? De waa ciilba xun. Markuu kaa cadhaysiyo xagga ka boodo xagga ka boodo ayuunbaad si aad u yara nafista unbaad nabarka ku dhufataa, markaas aadna neeftu kaa yara degtaa ama dhibta ku haysata aad adaa isa cadho burburiyey ee kaamay ahayn tarbiyad dhaba. Waayo hadday tarbiyad dhaba tahay badaa-ishaad marka horeba eegi lahayd, intaad gacanta la roorin waxaad eegi lahayd iyomaa roon in la dilo in caynka, waxaad eegi lahayd usuulu tarbiya waxa kaa anfacaya. Laakiin haddii markuu qaladka sameeyaba waxaad la ordaysaa ay gacanta tahay, adaa doonaya inaad nafiste ee ma aha ilmo la tarbiyanaya uma eka. Idan waxaan leenahay waxa aynu u baahanay haddaad rabto waxaanaynu sheegaynaa inuu noqdo wax la aqbali karo. Guri haddaad tarbiyaynayso, haweentaadu waa inay kaa dareentaa inaad jeceshay, waa inay kaa dareentaa inaad danaynayso o u naxariisanayso. Ilmahaagu waa inuu kaa dareemaa inaad jeceshay. Hadduu arrinku yahay sidii Soomaalida col iyo naba toona maaha, col iyo naba toona reer ku yeelan kari maysaan. Waxaad reer ku yeelanaysaana uu dad ku noqonaya marka kalgacalu idiin dhexeeyo walaalnimo. Waxaan leenahay markaa damaan ilawal keeni kara qofka wax qaadanaya inuu wax kaa qaato oo tarbiyadaadu ay fuli karto oo mid lagu liibaano ay noqon kartaa, wuxuu yahay in cidda wax kaala kulmaysaa ay dareemayso oo kaa dhadhansanayso inaad u naxayso, ay kaa dhadhansanayso inaad khayrka la jeceshay. Walidalik baa waxay idhahdaan tabiibkaaga, dhakhtarkaaga haddaad u tagto oo markaad u tagtaba aad weji macbuusnimo iyo jafaaf aad ka dareento, isagoo qalqallafsan oo nin yaro aad adaga aad u tagto, aw ku idhaa haye maxaa ku haya, oo intaanad laba erayba odhan intu waraaq yar qoran ku idhaa labadaa daawo qaado, adigoo iska niyadjabsan baad soo baxaysa, xataa hadday daawadu tii saxa ahay tahay. Waayo waxaad rumaysantahay qofkan inaanu ihtimaam badanba ku siinin oo ku danaynin oo waxaanu qorqoraya waxba, laakiin haddaan waxbaba kuu qoran mid wax badan garanayaaba aanu ahayn, laakiin uu warka kaa dhagaysta uun, haye maxaa kugu dhacay oo aad maanta oo dhan daldalanto oo wax sheegto oo isna kolba su-aal ku weydiiyo, habeenkii markaad seexato sidan ma laguu qabta, adigoo iska murtaaxulbaala oo ma ogi dawadu qorayba waxay tahay le wallahi ninkii dhakhtarkii maantaan la kulmay, nin dhakhtar oo aad u fiican ayaan la kulmay. Waxay u badan tahay wax kasta uu kugula taliyo ama uu kuu qoro inaad markiiba aqbasho, waayo dareenka abaad qaadatay inuu qofkani ku danaynayey, dareenka ah inuu qofkani ku danaynayey ayaad qaadatay. Waxaan leenahay qadaayaadka tarbawiga ee maanta abnaa'i saxwa dhexdooda ku liita, ama dadka wax tarbiyanaya ku liita, ama aabbayaasha iyo guryaha ku liita, waxa weeyaan inuu dareemo cidda mutalaqiga ahi, cidda wax la kulmaysaa inay dareento ina aad danaynayso oo inaad naxariis u hayso. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya aayadda Qur'aana fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ama se Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya xataa Fircawn markii lalahaa la hadala lahaa faqulaa lahu qawlan layina. Fircawn lama lahayn, yani waa la ogayay inuu Fircawn yahay, habaar qabana inuu yahay, inuu ilaahnimo sheegto ana rabbukum ulaclaa lahaa, inuu sheegtay rabbinimo iyo ilaahnimo u lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Iyadoo waxaasoo dhan Alle ogyay baa la yidhi Fircawn Muuse u tago waxaad ku tidhahdaa qawlan layina. Qawlan layina maaha xaqa ha sheegin. Muuse markii la yidhi yaa rabbigiina wuxuu lahaa Ilaahay baa noo rabbiya, adigu ma tihid rabbi, reer Banu Israa'iil la xore.
Xaqiiqada waa loo sheegay, laakiin waxaa la lahaa xaqiiqadan qaabkaad ugu sheegaysa ha noqdo qaab uu dareemayo Fircawn inaad ninkan kursigiisa duulnimaad ku ahayn ama dowladnimadiisa doonaynin ama waxa kan inaad ka doonin, qaab ah inaad khayr la doonayso oo uu Ilaahay caabudo, dadka uu dulmiga ka daayo, oo isaga tani dani ugu jirto inuu kaa dareensiiyo. Oo qowlku markuu layinka iyo caynkan yahay sidan baa looga jeeda. Markaan masaa'ilkan tilmaamayo qadaaya tarbiya, yacni macnaheedu ma aha in ilmaha yaroo kale la yidhaahdo wuxuu doonaba ha sameeyo xuba si uu u dareemo ama colaad iyuu dareemayn. Taasi waa masale kale oo yani aan ahayn qofka in layska sii daayo u baahan in wixiisa lagu xadeeyo. Laakiin wuxuun baan uga jeeday inaan qadiyadda tan tilmaamo inay muhim tahay marka aynu wax gudbinayno inaynu marka hore dadka ka sarrayn karno, marka labaadna inay dadkani dareemayaan inaynu u naxayno oo aynu wax u sheegayno. Sidaa daraaddeed baan waxaan leeyahay jiilu saxaaba dib loo heli maayo, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid la dareena oo la ixsaasa oo la naxariisaan dib loo soo helin. Halkuu naxariis ka joogay iyo dadka siduu ugu naxayay iyo siduu u danaynayey cid u danaynaysaan la helaynin. Marka qimadii la gaadhi maayo, laakiin jiilashii ka dambeeye muslimka ahaa ee dadka muslimiinta ahaa ayaa la samayn karaa haddii dariiqada tan la keeno. Idan waxyaabaha imtiyaaska keenay baynu leenahay jiilu saxaaba inuu mumtaaz ka noqdo jiilasha kale waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka naxariis badnaa ummadda kale iyo intuu uga danayn badnaa dadka kale. Waxay yidhaahdaan mufasiriintu, murabbiintu baan ujeedaa ama culamaai tarbiya, masalata aynu soo sheegnay un inta badan ku xidhiidha oo ay yidhaahdaan alihtimaamu bilaakhariin, qofku dadka inuu inta badan daneeyo oo aad dadka u muujiso inaad danaynayso. Yani waxaa laga yaabaa adigoo qof qura in 100 qof ku barato, laakiin haddaad adigoo iska sii jeeda asalaamu calaykum markuu yidhaha calaykum asalaam aad tidhaahda dhaafto, qofku wuxuu yaro dareemaya inaad xoog u danaynaynin. Laakiin haddaad salaanto, magaciisa weydiiso, la hadasho, wuxuu dareemaya qof kastaaba kaanama aad saaxiibkii tahay ama aad si gaara u dareenayso. Walidalik ba waxay yidhaahdaan qofka bay yidhahdaan caajiska badan leh ama qofka kasuulka ah ama qofka casuufka ah bay yidhahdeen had iyo goor aan bulshaawiga ahayna jeclayn dadka inuu la xidhiidho kuma fiicna bay yidhahdaan tarbiyada. Waayo waxa yar bay yidhaahdaan alihtimaamu bilaakhariin, waxa ku yar danaynta dadka kale uu hayo ayaa inta badan yar bay yidhaahdaan. Waxaan leenahay marka ihtimaamka iyo ricaayada ayn soo sheegnay waa laba cunsuri oo daruuro u ah waxyaabaha tarbiyada loo yaqaano. Cunsur saddexaad baan sii tilmaamaya, aan jeclay inaan kusoo koobo, waa waxaa loo yaqaano almutaabaca waltawjiih almustamir. Tarbiyadu cilmi maaha inta maalin la dhiibo laga tago, ee wuxuu u baahan yahay waa khad raba in la laazimo. Nafta bini aadamkii way weecweecsan badantay. Bini aadamku waa fad, waa shay gaara, qof waliba waa caalam gaara. Bini aadamku waa wax daraaso aada u badan u baahan, wuu ka gedisan yahay waxyaabaha kale oo dhan, waxa kale oo dhan nolosha noloyaasha kale oo dhan wuu ka gedisan yahay. Wuxuu u baahan yahay markaasi in la siiyo tawjiih mustamira. Yacni ilmahaaga haddaad tidhahda maantaan ku yidhi waxaasi way xun yihiin iska dah, oo aad hadhow ku disho, waa aniga kuu sheegay maan maalin beri sheegin, war sheegista waa la ilaabaa, sheegis quri wax ma anfacdo. Waxaa loo baahan yahay tawjiih mustamira, inaad la socoto xaaladiisa maalin walba, waxa iska bedelay, waxa u kordhay, waxa ka dhacay, halkuu marayo. Waa tawjiih mustamira bay dhahaan tarbiyadu. Walidalik baa qur-aanka waxaa ku badan inuu Ilaahay inugu celcelinayo hadalka. Masaa'il aada u badan baad qur-aanka arkaysaa mar kasta Ilaah weynidiisa ka warramaya, abuurka cirka iyo dhulka iyo kuwa kan in badan ka warramayo lagu celcelinayo. Atawjiih almustamir waa qadiya laazim loo baahan yahay. Inta badanna tarbiyada waxyaabay dadku ugu fashilaan waxaa ka mid ah waxaanay isku dayin inay daba socod sameeyaan. Waxaanu tarbiyaynaya inuu daba socdo. Haddii aad tidhaahdo deris baan anugu akhriyaa wantaha alamr, dadku ha kala dareer ama saasaan yeela wantaha alamr, sidaa cidi kuma rabowdo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuu tafaqudi jiray, qof walba waxa haystuu ogaan jiray, cidduu maalin wax ka waayo wuu naseexayn jiray, wuu ilaalin jiray oo daba socon jiray.
Idan tarbiyadu baynu leenahay, maadaama insaanku uu yahay wax aada u weecweecsi badan, shaytaanna ku lamaan yahay, istiqaamaduna ay kuba adagtay. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa inuu wax qura ku toosnaado, wuxuu doonaba ha noqdo. Bini aadamku waxa toosnida la yidhahda waa ku qallaf. Wax qura inaad naftaada oo keliya adigu ciddaa tarbiyanaysa daaya, haddaad tidhaahdo taada wax ku xakamee, laynka ayay ka bixin, ma toosnaan karto. Walidalik baa Ilaahay xataa cibaadadiisa waxaa laynoo yeelay meel la yidhaahdo waa bottom line oo aan laga gudbi karin, iyo in fadfaad oo la yidhi ninkii doonaa kor intuu doonaa ha u socdo. Waayo waxaa la ogyahay haddii khad qura la dhigo inaan dadku khadka ku toosnaan karin. Waxaa la yidhi salaadaha shaniyadu waa minimum, halkaa inaad ka dhacda lama ogola, laakiin xagga ka sarraysa rawaatib baa jira, sunan baa jira, salaatuleyl baa jira, duxaa jira, kan baa jira, ninba tamartii. Markay naftu nashiid tahayna kor bay isaga sii durdurin, markay yaro caajista ama yaro daasho ama maalmaha dhibu yaro qabsatana ama safar ku jirtana hoos bay usoo yaro noqon, laakiin khad baa la yidhi kaa isaga ay ka tallaabin halkaa hoose. Idan insaanku istimraariyadu way ku adagtay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu islaamka uu siiyey wax la yidhaahaa tawba. Tawbadu waa muraajacati nafs, maadaama loogay qofku khadkan inaanu keligii hayn karin ee laabudda min macsiya wa min khati'a ay tahay, markuu ka dhaco si uu soo noqon karo. Hadduu ka dhaco la yidhahdo tuuris baa tahay, waad dhacday, dee looma taakelayo. Marka si uu soo noqon karo mutaabacada loogu ilaalin karo. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahan nahay inaynu samayno tawjiih mustamira. Cid kasta oo masaladan isku dayeysa inay tawjiih uu noqdo tawjiiheedu mid mustamira. Waxaan isku dayayaa inaanan idin daalin, inkastoo waktigii laysiiyey maanta uu malaa aada iigu filan yahay, anna waraaqo badani meesha ii yaalin, laakiin dhanka kalean ka cabsanaya inay idinku iga daashaan ama se aanba aan daalo. Waxaan isku dayayaa markaa inaan masale kale oo iyana in yaroo kooban ka tilmaamo, oo ah masalada manhajiyada ah, sida loo kala horraysiiyo, oo shay aynu aada ugu baahanaya. Yacni manhajkii oo saxi wuu yaallaa baan leenahay, waa alkitaabu wasunna. Murabbina waa loo baahan yahay, cid wax tarbiyaysa. Murabbigaa waxaynu uga baahanay baynu leenahay inuu isku dayo inuu mathali karo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu dhaxli karo culammada uu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin kuwii ambiyada dhaxashay. Waxaa laga rabaa cilmi qura inay ka dhaxlaan maha, inay sifaadkii ka dhaxlaan ambiyadu ay lahaayeen, si ay dadka u tarbiyayn karaan oo xadkan ay u gaadhsiin karaan, si ay u noqon karaan rabbaaniyiinta Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Waxaynu leenahay iyana aadaynu ugu baahannahay haddii aynu islaam nahay, laba shay baa aada u muhima inaynu tarkiisino ama xoog aynu ugu yuurursanno. Labadaasi haddii aynu ku guulaysanno, waxay ugu muuqataa inay dariiqu uu fududaanayo, inaynu tawjiiheenna mustamarkii inuu muddo socon karayo, inaynu dantaynu leenahay hore u gaadhi karayno. Waa labada masale Qur-aankii makiga ahaa ugu badnaa, Qur-aanka madanigana in badanoo ka mid ay tilmaamayso. Waa masalada ah, labada masaleba waa min qadaaya tawxiid, laakiin waxaan tilmaamaya ka koowaad oo ah weynida Alle subxaana wa tacala inay dadka daadejino. Waaynu leenahay waa madkhalka koowaad ee tarbiyada islaamiga. Ilaahay weynidiisa iyo in keligii la caabudaa inay noqoto wax qofku si fiican uga daadega. Maaha inaynu bidacoo qura jafno oo qofku inaanu shirkiyaad ku dhicin ama bidacoo qura, ee qofka in qalbigiisa lagu weyneeyo, xiskiisa iyo dareenkiisa inuu ku weynaado Alle subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka makiga intaas buu inoogaga warramaya oo aayaadkiisa ka mid ah abuurka cirka, dhulka, samawooyinka, xidigaha, kan waxa Alla uu abuuray bal Qur-aanka kaga warramaya. Kullu dalik waa in xiskeenna Ilaahay weynidiisa la dejiyo, waa inaynu dareenno nicamka uu Allayna siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu qofka muslimkii taa uu rumeeyo, waxaa fududaanaysa inuu mahad celiyo. Cibaadaduna ta ugu fiicaniba waa inaad mahad celiso. Waa kii nebigu lahaa afalaa akunu cabdan shakuura, markii la yidhi dembigaaga horiyo kii dambaba Alla wuu dhaafay, maad iska nasatid? Wuu nasan waayey isagoo wixiiba la dhaafay, waayo wuxuu leeyahay miyaana noqonaynin addoon mahadnaqa.
Ilaahay nimcadiisu markay ku badato, qofka uu dareemo wuxuu nimco haysto, waxaa ku badanaya inuu mahad celin karo. Idan qadiyatu tawxiid, oo waxaan arkayaa qadiyatu tawxiid in dadku uu kala dhambalay marka laga warramayo. Abnaa'i saxwa wa bacd alxarakaat tawxiid aluluhiya faqad bay ka warramaan. Saa daraaddeed bay shirkiyaadka iyo bidaca iyo waxa ka narnahiyaan, cibaadadu inay badatana ay sugaan. Abnaa'i saxwa qaar ka midana waxay in badan ka warramaan tawxiid arububiya, Ilaahay iyo weynidiisa iyo waa ka kan. Masalan waaxid tabliiqi haddaad raacdo, dadka wuxuu inta ugu badan la uga warramaya inuu Ilaahay ka daadajiyo weynidiisa. Dadku iyagoo Ilaahay u khuduucsan bay yimaadaan, laakiin aqoon darro badan oo jirta daraaddeed baa laga yaabaa bidac iyo waxyaabo badan oo qurun inay iska jiraan oo kale. Waxaa laga yaabaa alikhwa salafiya inay aada uga warramaan tawxiid alcibaadaat, laakiin in badan qofka aanu dareenkan ah in weynida Alle si weyn loo dhadhansiiyo aanay badnayn. Waxaan leenahay waxaa aada u habboon in mas'aladaasi xoog dadka loogu diso. Waxaa kaloo habboon mas'alada aakhirana in xoog dadka loogu diso. Noloshu haddii labadaas si wanaagsan loo rumeeyo aad bay u fududahay. Mujtamaca la doonayaana within no time baa lagu helaya, wax aada u fudud buu ku dhalanaya. Waayo bulshada maanta joogta waxaa ku weynaaday adduunkii, wadaad iyo wabiin ba isku dar, adduunkii baa la weynaaday, adduunkii baa la soo dhoweeyey. Isha bini aadamka waxa lagu dhoweeyo waxay idhaahdaan shaygu marka isha bini aadamka uu ka sii fogaadaba bay idhahdaan wuu sii yaraadaa, marka la soo dhoweeyaana wuu sii weynaadaa. Gacantaada haddaad sidaa tidhahdo way sii yaraanaysa, haddaad sidan soo tidhahdana way soo weynaanaysaa ilaa ishaba qariso. Wax kasta oo nafta aad jeclaysiiso ku soo dhoweyso, marka dambe waxa kaleba wuu ka qariyaa. Dayuuraddu markay dhulka fadhido waa wax weyn, laakiin samaawaadka markay u baxda cirka sare aad ku aragto way sii yaraataa yaraataa. Dadku maanta adduunku isku soo dhoweeyey, aakhirana waa la fogeeyey, dabeetana way muuqanba weyday. Markaad geerida fogeysato ee aakhira kula fogaato ee naarta kula fogaato ee waad rumaysantay inay wada jiraan, laakiin ay aad tileedahay weli you have a time, a lot baa ka sokeeya. Horta xoogsi xooji iyo daar dhis oo reerka oo halkan ka bood oo beriga aad tileedahay weli jaanis baad haysataa ee taasi way durugsan tahay. Aad adduunka aada u soo dhaweyso, aakhirana ay kaasii durugto, way adagtay tarbiya islaamiya saxiixa inay dhalato. Tarbiya islaamiya saxiixa waxay dhalataa markay dadka aakhira ku soo dhawaato ee aakhira ay hadhayso, adduunkuna uu dabar jeediyo, uu sii fogaado ama wax yar uu arko. Abnaa'i saxwa maanta waxaa laga yaabaa inay in badan is yidhaahdeen khilaafa suufiyada, oo laga yaabo suufiyadu khuraafaad iyo rawxaaniyaad inay dadku nolosiyaan adduunkaba uu qofka dhaco xoogsan kari waayo, waxba samayn kari waayo. Laakiin didkeedun iyana in la yaro buunbuuniyey oo ah jaamacadaha gala oo xoogsada oo halkan ka booda oo saan sameeyo oo rag noqdo wax iska dhiciyo xoogsada oo shaqaysta in la iska badiyey, oo aad mooddo aakhiradiina inay yana yaraatay sidii xoogsada iyo xagga la isugu waday. Waxaynu u baahannahay tan lafteedana in la isku qabto oo ah aakhira inay soo dhawaato, inta la moodayo in in badan laga soo dhoweeyo. Hadday taasi dhacdo waxaa fududaanaysa, waa waxyaabaha sahlaya inuu qofku mutiic noqdo, wax badan uu aqbalo, inuu qofku juhdigiisa kan uu aakhiro ku xisaabiyo, inuu qofku aqbalo wax badan inuu dhegaysto, diin badan inuu sameeyo, mujtamaca inuu in badan u gargaaro, waayo wuxuu rumaysan yahay meel dhowo uu tegayo berri uu mushaharkiisao dhan ku wada helayo. Nafta bini aadamkaabay ka mid tahay. Ilaahay baa leh watuxibuun, yani Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamaya alcaajila, tan degdegta badan le in la jecel yahay, ama iithaari alxayaati dunya, nolosha adduun dadku had iyo goor door bido. Waxaan leenahayana waa maclam weyn oo min macaalim tarbiya alislaamiya. Haddaynu rabno jiili saxaaba nooc u eeg inaynu ku soo celinno, waa in kuwaasi bataan. Walidalik baa jiilu saxaaba jiil noocaa kula midi aanu soo noqonaynin. Siduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadka ka arkayeen ee ah adduunka siduu uga fogiyey ee isagoo hananaya aan waxba ku falaynin, bale lahaa haddii buurta Uxudoo dahab ii timaado 3 habeen gurigayga uma hoyateen buu nebigu leeyahy. Ma aha buurta adiga waxa laga yaaba markaad ducaysanaysa inaad tiraa allahuma arzuqni risqan waasican xalaalan tayiban, waxaynu tiro badino. Nebi Maxamedna wuxuu ku ducaysan jiray allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa, aw allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta. Sa axaadiistu ka asaxday, ilaa warsaaqda reer Nebi Maxamed ba inay cunaan un ka dhig, inay cunaan ka dhig. Adduun baa halka ka joogay, saxaabadiisuna noocaas bay u arkayeen. Aakhiraa la dhoweyd, Walidaalik bay waxa dhib ku dhacay oo dhan taxamuleen. Saxaabadu waxa dhib ku dhacday waa yarta ciday ku dhacday. Dunida intan leegda iyagaa diintan gaadhsiiyey, laakiin waxay waxaan oo dhan u taxamuleen labadan mas'ale agtooda ku weynaa. Haddaynu rabno asaaliibtaynu tarbiyada u adeegsanaynaa inay midho dhalkeedu uu bato, waa inay labadan shay weynaadaan. Ilaahay dadka agtiisa waa inuu ku weynaadaa, aakhirana waa inay ku weynaataa. Walidalik baa Qur-aanka in badan waxa ku arkaysaan wax yar marka Alla ka warramaba nusuusta inta ugu badan ama tacqiib waxa u ah in Allaha caliimun xakiim, in Allaha gafuurun raxiim, khaaliqu samaawaati walardi, faaliqu lxabi, in badan un Ilaahay sifaadkiisa uu ku qorayo. Sifaadka Alle innaga waxaa laga yaabaa qaab falsafiya inaynu u barno, taama la sugayo ama la sugi maayo, laakiin inay quluubta degtaaba inaynugu yaraatay. Qur-aanka intiisa ugu badanina wuxuu isku dayay in Ilaahay lagaa dhaadhiciyo. Iyo Qur-aanka markaad in yar martaba ama jannaad arkaysa, ama naar baad arkaysa, ama siraad baad arkaysa, ama qiyaamo laga warramaya arkaysa, ama caynkan. Waa ayi mas'ala aad soo qabato Qur-aan ka mid ah, ayi suura aad soo qabato, labadan mas'alo way ka badan yihiin mawaadiicda kale uu Qur-aanku ka warramo o dhan. Mawaadiicda kale uu Qur-aanku ka warramo oo dhan way ka badan yihiin. Waxaan leenahay labadaa haddii adeegsigoodu uu batana tarbiyada fududaanaysa. Saa daraaddeed waxaan jeclay inay kelmadda kusoo koobo. Mar labaad diinta waa la soo celin karaa, dad dambena waa lagu tarbiyayn karaa. Jiilu saxaaba ridwaanullahi calayhim iyaga jiila la doortay ahaynoo la gaadhi maayo. Sababahaan loo gaadhayna waxaa ka mid a baynu leenahay aslaynko iyaga nadiif u ahaa, iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo acdam murabbi fi lcaalama oo iyaga tarbiyeeyey. Laakiin waxaynu leenahay waa dhici kartaa in la soo celiyo jiilal islaamka kor yeela haddii la adeegsado aslaynkii oo yaalla oo waxa qabashkee kale laga tago, iyo dadka ducaadda ah oo aan dadka isku dayin naar inay ku ogaan ama inay cilmi faafiyaanuune, isku daya inay isu dhigaan inay murabbiin noqdaan, isu dayaa inay isku dhigaan inay dadka naar ka badbaadin karaan, in dadku talaqi uu ku samayn karo, waxay sheegayaan uu dadku qaadan karo, inay matali karaan sifaatku Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam. Iyo inagoo tarkiisina asaaliibteenna ay ugu horeyso, yani kama warramayo asaaliibu tarbiya wax badana la adeegsado, laakiin ay ugu horeyso aliimaanu billahi walyawmi alaakhir inaynu xoog u tarkiisino. Wallahu aclam wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkeed Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Allah ka abaalmariyo, annagana Allah naga dhigo kuwii ku waana qaata isla markaana weeleeya. Hadda waxaan u gelinaa haddii Ilaahay idmo su-aalihii. Kolba waxaa moodaa dadka su-aalaha soo qoray in Netherland iyo Soomaali iyo in anigu aan maaragtay qaldana ma kala garanayo, allahu aclam. Sheekh, saa'ilka ugu horreeya wuxuu leeyahay dadka shiicada ah waxay leeyihiin Qur-aanka bar ama halaf ayaa riyo cuneen. Riyuhu waxaan u malaynaya inay kuwii ariga yihiin baan u malaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa waxaynu ka faaidaysanay inaynu isweydiino shiicada inta ugu badan le ra'yiga kan ma qabaan. Hadday cidda qabtaana waxba macnaa ma samaynayso. Yani waa xaqiiqo sugan inuu Qur-aanku yaallo, sidiisiina uu yaallo, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisiina la qoray, tawaaturna uu ku soo arooray. Riyadaaya Qur-aanka gebigiisaba muslimku kalama kulmin kitaab laga dhigto, war quluubu nnaas baa dadku kala kulmeen. Qur-aanku marnaba ma noqonin wax qoraalkiisa la ictimaado keliya, mar walba wuxuu ahaa afwaahi rijaal baa laga qaadi jiray. Saxaabo qaybsan baa taabiciin qaybsiisay, taabiciin qaybsiisan baa taabiciin taabiciin qaybsiisay, ilaa hadda sidii un baa loo qaybsan yahay. Mar la waayey muslim qur-aan qaybsan maba jirto dunida tan. Marka haddii koo ay iyagu gaar oo ay haysteen riyo cuneen, kii muslimku qulubta ku jiray ee maba ahayn wax riyo ay cuni karaan. Saa daraaddeed ma aha masale aynu in badan isku dhignaba, ee dunida marnaba lagama waayin xufaad muslimiin oo Qur-aanka saa u qaybsan. Saasun baanay malaayiin mar kastaba u joogtay. Waana taariikhi alcaalam, cid waliba waa ka markhaati inuu Qur-aanku sidiisii u yaallo. Wallahu aclam.
Bismi illah. Sheekh, saa'ilku wuxuu leeyahay khayru umma ma ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa loola jeedaa mise muhaajiriin iyo ansaar? Carabta hadda joogtaa waxay sheegtaan inay ayaga carabta ah loola jeedo.
Khayru umma waa dadka muslimiinta ah oo dhan, laakiin wuxuun baan anigu sheegayay khitaabku ama hadalku inuu ku dhacayay kuwii markaa joogay saxaabada ahaa oo iyaga ku soo degay, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ah ee tawxiidka laga helay ee saan ku sugmay, dee ummadda nebigay ka tirsayin calayhi salaatu wasalaam, ama carab ha noqdaan ama cajam ha ahaadaan. Wallahu aclam.
Bismillah. Salaan kadib buu leeyahay saa'ilkaani, nebiga maal wuxuu leeyahay nebiga ma la ammaani karaa gabay iyo wax la mid ah, taas oo loola jeedo jeclaan loo qabo nebiga?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaan iyo wuu mudan yihi, waana la ammaani karaa. Ugu horeyn wuxuu isagu yidhi ii sameeya habboon inaynu u samayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybna Ilaahay baa inagu waajibiyey oo salaadaha markaynu tukanayno iyo tashahudka iyo waxaynu la imanayno iyo cibaadada laynoogu daro layidhi haddaynu isaga ku sallino mar qura in Ilaahay 10 jeer inagu sallinayo. Qaybna isagaa inaga codsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo bayna kulli aadaanayn inaynu u ducayno, laba aadaanoo kasta mar kastoo la addimo maxaynu nidhaahnaa? Allahuma raba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxammada alwasiila walfadiila. Yani mar kasta oo la addimo waynu ducaynaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa meesha ugu sarraysa jannada ee qof qura gelaya kaana inaan noqdaan rajaynayaa buu nebigu yidhi. Ilaahay weydiiya, haddaa alle ii weydiisaan idinkuna shafaacadayda waajibsanaysaan. Dabeetana aadaan kasta dabadii waxaynu la taagannahay Ilaahay oo halka u sarraysa nebiga gee calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan wuu inaga mudan yahay. Haddaad gabay ama suugaan tiriso, afka doontaba ku tiriyo, Soomaalidu malaa ka carabiga lagu tiriya unbay u haystaa inuu qasaa'id baa la yidhahdaa, kaa waxay u haystaa inuu diinta ka mid yahay. War waa isku mid gabay Soomaaliga iyo gabay carabiga. Haddaad af carabi ku tiriso iyo haddaad af Soomaali ku tiriso aad nebi ammaanto calayhi salaatu wasalaam dhibi kuma jirto haddii aanad dhaafin xuduuddii ammaanta. Mathalan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam yahuud qeyb ka midii way cayday oo waxay yidhaahdeen garac baat, dabeetana way rumayn waayeen. Qayb ka midina way ammaanto, ammaantii intay waday waday bay yidhahdeen ilaah baa tahay oo ilaah baa ku dhalay oo ina ilaah baa tahay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam innagana wuxuu inagu yidhi waar haygu xadgudbinina reer Banu Israa'iil siday ugu xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa, ee waxa aniga ay tidhaahdaan buu nebigu leeyahy innamaa ana Cabdullaahi wa rasuul, ee dhaha waa Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Taasaa ammaana. Ilaahay qur-aanka meeluhu nebiga ku ammaanayo o dhan ee weliba maqaamaat ilwaxyi markaa alla sheegaya addoonnima alla ku sifeeyey. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaab, subxaana aladi asraa bicabdihi leyla, tabaaraka aladi anzala alfurqaana calaa cabdih. Yani marka Ilaahay uu nebiga ammaanayo addoonnima Ilaahay ku sifeeyey. Addoonnimadu waa meesha u sarraysa uu bini aadamku gaadho, inuu addoon dhaba alla u noqdaa waa raanka ugu sarreeya bini aadam gaadhi karo. Haddaba haddaad rabtaan buu nebigu yidhi inaa ammaantaan waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuulu, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii dheh. Idan saxaabadu way ammaantay, bale intay gaala usoo gabaydaabay caayi jirtay, ilan weligeed baa dunida laysu gabyayey, intay gabay soo tiriyaan bay caayi jireen. Waryaa inaga dhicinaya buu nebigu odhan jiro, oo intuu Xasaan ibnu Thaabit intuu mimbarka fuulo ayuu gabaysna tirin jiray, gaaladana ku caaya, nebigana uu ku ammaanayo. Idan in nebiga la ammaanaa dhib maaha, laakiin halkii dadka qur-aanka looga dhigi lahaa inaad tidhahda qasaa'idda loo dhigo iyana war maaha. Ee dee diintu waa kitaab iyo sunne, markaad dadka diin udhigaysana kitaab iyo sunne udhig. Laakiin haddaad adigu xoogaa tixa iska tiriso ama tix hore la tiriyo aad iska qaybto nebiga lagu ammaanayo oo aan intaa wax dhaafsiisana ku jirin, bele kuma jirto. Idan nebiga waad ammaani kartaa calayhi salaatu wasalaam, ammaan oo dhanna wuu mudanyey, Ilaahay baana ammaanay oo qur-aankiisa ku ammaanay, wainaka la calaa khuluqin cadiim ama warafacnaa laka dikrak. Cidda alla ammaanay adigu wax badan ba ka sheegi kari maysa, laakiin intaad adna muraaqooto sifaatku alla lahaa ha gaadhsiinin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu alla iska leeyahay baa jirta xuduud aanu Ilaahay ogolayn cidinaba soo gasho. Isagaa keligii la caabudaa, isagaa keligii la baryaa, isagaa keligii wax bixiya, isagaa keligii wax arsaaqa. Haddaad intaad ammaanto tidhahda nebigii wax walba bixin jirayow, dee adaa gar daran. Ilaahay baa wax kasta bixiya. Ee nebigu markay baryada ka badiyeen wuxuu ku lahaa war laa tubakhiluuni, War hay bakhiilaynina buu nebigu yidhi. Muxuu uga jeedaa? Yacni anigoon waxba haysan keen keenun hadda ay tidhahdaan ilaana bakhayl baan markaa noqonaya, markaa waxba soo waaye, hay bakhaylaynina buu nebigu. Laakiin haddaad adigu tidhaahdo nebigaa wax walba haysto, wax walba bixiyo, dee adaa gardaran. Idan nebigu manzila alla siiyey, midna Ilaahay baa iska leh, midna muslimkaala way kasii hooseysaa. Marka ha isku qasin, muslimiinta iyo nebigu ma sinna, nebiga iyo allana ma sinna. Markaa ammaantaadu iyo wax isku walaaqay, laakiin wixii ammaana waa lagu ogoliyay. Wallahu aclam.
Waqtigu waa yar yahay. Haddii aan su-aalaha kuwa loo baahan yahay aan hormarin lahayna, waxaad leedihiin su-aalihii waa la kala hormariyey. Marka kolba un siday hadda ku socoto un baan ku wadaya, 10 daqiiqaana noo dhiman haddii lahaydna. Sheekh saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, maxaa lagu soo celin karaa barbaarinta ummadda Soomaaliyeed ama tarbiyadda wanaagsan?
Dee waxaan sheegayaba soo intaa un ma ahayn maanta o dhan. Su-aal kale.
Laba saa'il baa sheekh waxay leeyihiin, aan warqadooda akhriya, dad xanuunsan weeye. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta ah ee halkan isugu yimid. Waxaan ka codsanayaa, waxaa iga jiran wiil iyo xaaska, in aad iigu soo ducaysaan. Kan labaad wuxuu leeyahay, sheekh, laba qof oo walaalaheen ah ayaa la soo sheegay in ay dhibaataysan yihiin. Waxay walaalaheen muslimiinta ah ka dalbanayaan inay u soo duceeyaan oo ay Allah u baryaan si dhibka Ilaah uga qaado.
Allahuma shfihim jamiica. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala iyaga iyo dadka muslimiinta kale bukaba in Ilaahay caafimaad siiyo, dhibaatadana ka kor qaado.
Saa'ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, hadda haddii laga sheekeeyo mucjisooyinka jihaadka sida kii Afghanistan ama Bosniya, oo ruux aad uga sheekaynaysid ay kugu yidhaahdaan waayahan dambe waxaa loo dagaalamayaa in la arko mucjiso, marka qofkaas ama dadkaas aan jihaadka meel uusan ka joogin ama ku jeesjeesaya jihaadka, muxuu xukunkiisu noqonayaa ama maxaad kula talin lahayd?
Diintu Ilaahay uu soo dejiyey ee Qur'aan iyo xadiid lagu soo dejiyey wax lagu jeesjeesa ma leh, rukun weyn iyo mid yartoona. Alistihzaau bilkitaabi wasunnana waa diinka baxa haddii loo jeedo in diinta lagu jeesjeesayo. Ikhwatii fi lcaqiida, ugu horreyn dhammaantiin waxaa idinkula talinaya waxa Alle iyo rasuulkiisa ka sugan inaan in badan laga dhowrsado oo aanay noqonin waxa kaftanka gala ama muranka gala ama dadku ku cayaayiro ama miraaga had iyo goor sameeya. Muranku sidiisabana nebigu wuxuu ku tilmaamaya qofka muranka iskaga muranka haddaad iskaga tagto xataa isagoo xaq ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guri janno kaaga dhisayo. Idan muranku sidiisaba khayr male, walow xataa haddaad adugu ka xaqa ku taagan tahay, muran waxba ma keeno. Walidalik waxaan idin odhan lahaa dhammaantiin, mid jihaadiya iyo mid wax kale isu nisbaynaya, magacyada badan ee la kala sheeganayo, muranka iska daayo, waxba idin kordhin maayo. Ilaahay kitaabkiisa barta, waxaa qaban kartaana qabta, murankana iska dhaafa. Wallahu aclam.
Saa'il ku xiga sheekh wuxuu leeyahay, carruurta tarbiyadooda ma laga qaadan karaa qaabka gaaladu wax u tarbiyeeyaan oo ah qaab u dhow islaamka, oo ah ilmaha inaan la dilin, khaasatan dugsiyada qur-aanka oo lagu uleeyo, kuwa gaalada ah lama uleeyo?
Su-aashu way duuduubantay, yani gaalo tarbiya ma laga qaadan karaa? Gaalo wax badan bay wadaayo, dee wayna tafsiilisaa. Waxaan laga qaadanayn iyo wax laga qaadan karaba way leedahay. Marka haddaan ku idhahdo lagama qaadanayana waa gardaro, haddaan ku idhahdo waa laga qaadanaya, lakin wuxuun baan kuu sheegaya kooda inta aanad u gudbin waxaan ku odhan lahaa baro kitaabka iyo sunnahay ku taallaa sida wax loo tarbiyeeya. Kaas waa mid. Haddaad uga jeedo masaladan dilka oo keliyana, dilku xuduud buu leeyahay. Culamada qayb ka mida waxay yidhahdaan ilmuhu intuu 10 jir ka yar yahay in waxba lagu dilaba maaha.
Maadaama uu nebiguba salaadii oo arkaantii ugu waaweyneyd uu yidhi markuu 10 gaadho wixii ka dambeeya ha lagu garaaco, intuu 10 ka yar yahay in la dilaa ma fiicna bay yidhahdaan. Sideedabana dilku waa ciqaab, ciqaabtana goorma qofka la saari karaa? Ma ciqaabtu buu ugu horeeya? Maya, xataa markay ciqaabaad timaado fi cilmi tarbiya waxyaaba badan baa ka horeeya, hadal baa ka horeeya, in qofka wax loo diidaa ka horeysa, in yani waxyaaba badan oo cuquubaad ay ku tilmaamaan culamaau tarbiya baa dil ka horeeya. Dilku waa the last, yani waxay yidhahdaan dawo dab baa u dambeeya bay yidhahdaan in lagu gubgubo. Idan dilku waa gubgubistaa un. Marka waxaan odhan lahaa dilka badan ha la iska dhaafo. Weliba culamada qur-aanka dhigta waxaan in badan kula talin lahaa dadka inay qur-aanka jeclaysiiyaan, aan lagu dilin. Anugu kollay ra'yigaan u janjeeraa waa kaa, laakiin sida gaaladana xadhigga qoorta ha loo saaro, ciyaalku intay kabaa miiska soo saaraan macalimadu ha oydo, isna kaasi mid maaha. Waxaan haynaa kalaasyo dhan oo ardadii yarreed intay buuqdeen macalimadii markay waxay samaysay garan weyday iyadii ooyeyso, macallinkii baa fadhiyo oo ooyaya, ciyaalkiina way buuqayaan. Marka labada mala inuu ardayga ooyaaba la qaadan lahaa ka macallinku ooyayo. Wallahu aclam.
Bismi illah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan qabaa laba su-aalood. Sidaynu ogsoonnahay, carruurta waxaa halka iskuullada lagu baraa waxyaabo diinteenna ka soo horjeedo, waxyaabo diintu ka soo horjeedo, sida sawirada iyo wixii la mida. Marka ma ku taageeri karnaa carruurta inay sawiradan bartaan iyo wixii la mida? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan carruurta u dhigaa qur-aanka. Sida badan waxaa loo dhigaa waa qur-aan, wax tarbiyad buu ka wadaa kolba tarbiyad ahaan looma dhigo, wax tarbiyada looma dhigo ka wadaa. Su-aasha labaad.
Maxay ta hore?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidaynu ogsoonnahay, carruurta waxaa halka iskuullada lagu baro waxyaabo diinteenna ka soo horjeeda sida sawirada.
Calaa kulli xaal, waxaad arkaysa inay diintaada ka soo horjeedaan, ma ku taageera dayadu maaha, waxba ha buunbuunin. Hadaad wixii arkaysa inuu diinta ka soo horjeedo, inkastoo masaladan caruurtu iyo waxay qabato ay masale culamada qaar ay si gaara uga warramaan ay tahay, waayo waxaynu naqaanaa carruurta yaryar in loo ogol yahay tamaatiishan yaryare la samsameeyo, waxaa dadka waaweyn ay mamnuuc ka tahay. Dabeetana culamada barh baa waxay isweydiiyeen haddii timthaalkii oo kii ugu adkaayaba ilmaha yar uu haysan karo, oo aynu naqaano alcaabta atfaasha inay ka mid yihiin, sawirkan yaryare kale ay wax ku baranayaan ama waxa caynkan ama ba'si badan baa ku jiraya, ila timthaal baaba la ogol yahay. Marka waxaan ku odhan lahaa masalada haddaad cilmiyan rabtana ahlu sharciga weydii, laakiin wixii aad rumaysato markaa adigu inuu yahay wax sharciga khilaafsan ha ku degdegi ee dee ka joog. Wixii aad u arkaysa inuu sharciga waafaqsan yahayna ku taageer. Masalada ka cilmiyanna ahlu cilmiga weydii. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waddamadan waxaa jira sharciyo la iibsado ama la kiraysto si loogu shaqaysto ama loogu tahriibo. Arrimahaas diintu maxay ka qabtaa?
Wadaadadiina weydii.
Haddii ilahaydma waxaan kusoo koobayaa su-aashan ugu dambaysa, sababta waqtiga nalsiyaa wuxuu yahay ilaa 11-kii barka, marka 11-kii barkiina waaba la dhaafay. Sheikh, dad waxaa jira necab barashada carabiga iyo ciddii ku hadasha, badankooda iyagoon meel carabi looga hadlo aan arag ee maqal uun ku nacay. Bal dadkaa ka warran, iyadoo Ilaahay qur-aankiisa carabi ku soo dejiyey, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam carab ayuu ahaa, dhul carbeedna wuu ku noolaa, ayna yihiin dad islaam ah oo walaalaheen ah. Anu waxaan ku darayaa kolba dadkii carabaha maaragtay laga soo tarxiilay un baan arkay wax maaragtay necab.
Waxaan odhan lahaa dadka iminka jooga waxaad moodaa soomaalidii hore xataa inay caqli dhaantay. Soomaalidii hore cilmi badan may aqoon. Qabaa'ilkii soomaaliyeed ee isku duuli jiray baa nin qolo layga warramay, waxaa la yidhi waa taariikhdii hore soomaaliyeed, reer buu ku duuleen, dabeetna markay dagaalka ka soo baxeen buu ayuu addimo, wuxuu yidhi kaalaya tukanay.
Yidhahdeen, war iminkaa baynu dhiig gelayna oo reer baynu leenayna, maxaan ka tukanaynaa? Reer hebel baan colownay buu yidhi, Ilaahay maanaan coloobin. War waxaan odhan lahaa, haddii dowlad dowladaha Carbeed ka mid a idin soo eriyato ama idin dhibto, macnaheed maaha inaad diinta la colowdo ama Ilaahay kitaabkiisa inaad la colowdo. Ilaahay diintu inoo soo dejiyey afkaasuu ku qoran yahay, Ilaahay baanu inoo ilaaliyey. Af Carabiguna waa luqa ka mid a luqaadka dunida lagaga hadlo, waa luqa runtii ka jilicsan waxyaabaha badan ee aynu maanta dhiganno. Waxaa laga yaaba dadka in laga dhaadhiciyo luqada Carbeed ba adag, luqada scientifically iyada ka jilicsan, waayo ususka luqada Carbeed ay ku salaysantay kuma salaysna luqaadka kale. Matalan, kelmadda qudhee Carabiga ah intaad jejebisaabaad waxaad doonto ka samayn kartaa, luqaadka kale ma leh. Af Ingiriisi maanta haddaad ku hadasho, objectka iyo subjectka iyo verbka ama iyo predicateka hal kelmo kama wada dhigi kartid, laakiin luqada Carbeed kelmad quraad intaad burburiso intaba ka samayn kartaa. Daraba ayaad ka samayn kartaa kii garaacay, kii la garaacay, wixii la garaacay, goortii la garaacay, sidii loo garaacay. Waa kelima waaxida. Ma jirto luqo kaloo intaad sidaa u burburiso sida tan noqon kartaa. Luqada Carbeed matalan tenseskeedu waa laba ficil oo qura markaynu amarka iska reebno. Waa in luqada Ingiriisa taqaanin inta tense ay leedahay, I have been iyo I was, inta tense ee la isticmaalo waa taqaana. Tanna waa ficil maadi iyo ficil mudaaric. Yani ayu shay la adeegsado tan baa ka fudud cilmiyan xataa haddii loo fikerayo. Mid baa iyada jirto xaqiiqa aan la dafirin oo ah luqaadka kale dadkii lahaa way fudaydiyeen si uu qofku u baran karo, ama ha noqdo bugaagta loo qoray, ama ha noqoto macalimiinta dhigaysa, ama ha noqoto mawaadan lagugu dhigayo, ama ha noqoto laboratoryga lagu geynayo. Wailta kale aan sida tuwan loo fudaydiyey aan ehelkeed uga shaqaynin liasbaabin ma aan sida tan looga shaqaynin. Marka waxaan uga jeedaa, war xataa cilmiyan haddaad wax daraasaynayso, waa linguisticska luqada Carbeed waa luqa aada u sarreysa. Waxaa laga yaabaa luqada Ingiriiseed oo dhan aad taqaanin 800 roots inaanay ka badnayn, 200, 800. Soo qaad dictionaryyadeeda ugu waaweyn, Websterka u noqo ama Cadonisa u noqo, waa wax yaroo tirsan. Waay luqada Carbeed daa kutubteeda iyo maraajicdeeda waaweyne, Baxraqa haddaad soo qaado kamida min cilmi sarf, kutubta yara laga qoray, 2000 oo ficil baa ku yaala, halka qola rootkeeda oo dhami uu yahay 800, ayaa kitaab yaroo Baxraqi 2000 oo ficil uu sheegaya. Yani way ka muraadafaat badan tahay, way ka tacaabiir badan tahay, way ka si kasta way uga badan tahay. Faransiis iyo Ingiriis waxaba marka la isku daro uu iskaga ballaadhan karaa luqada Carbeed oo keliya. Marka saa moodeen lugawiyan iyo cilmiyan haddaa wax u baranaysaana ma aha. Dee haddaa niman dawladoo idin eryaday collowdeenna, Ilaahay hala colloobina baan idin odhan lahaa. Wallahu aclam.
Haddii lahayd ma waxaan rabaa inaan ii sheego sida taxanaheenna caawa uu noqonayo. Marka walaalkeen Mustafe Ilaahay ka abaalmariyo muxaadaradii uu noo soo gudbiyey ee qiimaha badnayd, annagana kuwii kuwaan qaata Allah naga dhigo. Muxaadaradeena ku soo horreysa kolba hadda waxaa loo deganayaa weesadii iyo xoogaa yaroo nasashaa. Kadib waxaan soo noqonaynaa haddii ilahayd ma 6da casirkaan tukanaynaa. Kadib haddii ilahayd waxaa muxaadarada ku qoran Sheekh Yuusuf Aadam, joogitaanka dhulka gaalo, taasoon waxaan u malaynaya un jiranahay baa noogu xigi doonta. 8:05na waxaa bilaami doona haddii ilahayd ma nadwo fiqi ah, kooxo culimo ayaa haddii ilahayd ma ku kulmi doono. Intaasay muxaadarada noogu dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.